Iska dhigatirayaan? Maxaa koonfurta Soomaaliya iska dhigatiraysaa? Waa maxay xorriyad 61 sano kadib? Waa maxay xorriyadda haysatid haddii Afrikaan Muqdisho kugu waardiinayo, haddii Soomaalidu isqarxinayso, haddii 1000 hooyo Muqdisho ooyeyso, 1000 hooyo haddii Muqdisho ooyeyso ee aan loo istaagaynin? Xorriyadda 61 sano kadib sow maaha heesihii qaaciga ahaa ee eeraboorka dhexdiisa ka dhex shidhnaa ee wiilasha Ingiriiska iyo Sweden iyo Holland diyaasbaraha ka taga inta u tagaan Muqdisho eeraboorka agtiisa hotel ku yaalla heese qaaciya inta laga shito la yidhaahdo Muqdisho waa shidan tahay, wallahi waa nabad, ayadoo aan la tegi karin xaafadaha Muqdisho iyo dhibka ka jira. Waaqica inaad indhaha ka qabsatid. Soomaaliya maanta waxaa loo yaqaanaa caalamka, waxaa loo yaqaanaa nin Afrikaana meel ka wada shaqaynayni. Waa Gabon, Gabon daanyeertuu cunaa. Muxuu ugu yidhi mataqaanaa? Wuxuu ugu yidhi Soomaali miyaa tahay? Haa. Soo ma tihiin? Wuxuu yidhi dadka dad faqiira oo gaajaysan oo rafaadsan soo ma tihiin? Oo gaajaysan oo macluul ah oo aad faqri u ah soo ma tihiin? Asaan ku yidhi war naga tag gurigaa baa'imaan ma umaynaa Soomaaliya ma war naga tag, dad wada dhaqan oo dhaqaale haysta oo dal fiican haystaan nahay. War ma jirto yidhi Soomaaliya ani telefishinaan ka arko yidhi waa dad gaajaysan, qaxooti ah, aad u gaajaysan, baaba'san, ay ka taalla waay Soomaalidu. War naga tagaan erni adigoo daanyeerka cuno ma ay dhehaysaas aniga ma garata. Soomaaliya goormee 60 sano kadib Soomaaliya maxay ahayd ka hor? 60 sano ka hor maxay ahayd? Qaxooti miyay ahayd? Maya. Soomaaliya 60 sano ka hor lesbian may ahayd? Maya. Soomaaliya 6 sano ka hor, 60 sano ka hor iyo 1 sano gays may ahayd? Maya. Soomaaliya 60 sano ka hor Itoobiya miyay isu soo raaci jireen? Maya. Soomaaliya 60 sano ka hor Jabuuti Soomaaliga jooga iyo Soomaaliga Muqdisho jooga iyo Soomaaliga Hargeysa jooga iyo Soomaaliga Gaarisa jooga iyo Soomaaliga Jigjiga iyo Diridhaba jooga Soomaaliyay ahayn 61 sano ka hor. Caawa maxaa xusaynaa? Waxaan rabaa Cabdullaahi Qarsho markuu qaadaya heystaan iyo caawa goormeen liidanaa, goormaan rajo lahayn, goormaan rajaduna ficneed, goormaan mustaqbal lahayn. Waxaan rabaa marka inaan waaqiciga aana ka indha qabsan. 1000 hooyaa Muqdisho dhex wareegaysa, ilmahoodii waa maqan yihiin, looma istaagayo. Waxaan isu sheegaynaa in
Digitized by Bartamaha.com.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen Allahayow u dhiib.
Fiiri, xorriyadda markaan goobaynay 10 sano kadib baa laidin siinaa, 20 sano kadib baa laidin siinaa lalahaa. Hadda goormaa xoroobaynaa? Goormaa Itoobiya ka hoos baxaynaa? Goormaa Uganda ka hoos baxaynaa? Goormaan Kenya ka hoos baxaynaa? Goormaan ka hoos baxaynaa Burundi? Goormaan ka hoos baxaynaa Bangiga Caalamka? Goormaan ka hoos baxaynaa Bangiga Adduunka? Goormaan ka hoos baxaynaa Xalane? Goormaan ka hoos baxaynaa qaraxa? Goormaan ka hoos baxaynaa Shabaab? Goormaan ka hoos baxaynaa dubboo kale, dubbe dubbe oo kale? Goormaan ka hoos baxaynaa 10,000 oo hooyo oo ilmaheedii maqan yihiin oo ooyaya in aan lala hadlin? Hooyooyinkan dhawaaqaya, dhashooda doonaya, dhagaha ay kaa xirteen hadday u dhiidhiyeen, Ilaahayow u dhiib. Waa sanadkee? 61 sano kadib. Weligay xorriyad ma arkin, weligay xorriyad ma arkin, weligay cadaalad ma arkin, aabbahay cadaalad ma arkin. 64-tii ayaa aabbahay askari noqday, Cali Boobay, 1964-tii, dhakhtar commandosa 77 ayuu aaday. 82-dii uu ka yimid. Xariglow ahaa, waa gaajaysnaa, faqriyow ahaa. Maxaan xusaa? Ii sheega. Maanta qaxooti baan ahay.
Soomaalida maanta caalamka waa qaxootiga ugu raqiisan. Hal xabaan idiin sheegayaa, hal problema haysta dadka reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho ilaa xildhibaanka Muqdisho, guddoomiyaha Muqdisho, guddoomiyaha amniga Muqdisho, ilaa dadka reer Muqdisho ilmahooda ay degan yihiin ay noqdaan. Heesaha qaaciga ayaa aeroboorka dhexdiisa Hotel Decale, Hotel Decale ayaa heesa qaaciya lagu shitaa. Isaar, Isaar, Cumar Dhoole, Cumar Dhoole, Isaar. La igama horeynine, la igama horeynine, waayayey, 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 waan qaaci, qaaci, qaaci. Allahu akbar. War ma shidan tahay Xamar? Intee waa meesha ka shidanta mataqaanaa? Waa airboorka dhexdiisa. 20 checkpoint aa ka horeysa iyo 20 brigade oo Afrikaana aa ka horeysa. Muqdisho waa nabad uu ku leeyahay. Yaa ku dhahaya? Wiil Canada ka tegey ama Ingiriiska ka tegey ee haddii Ilaahay ku ree maalmo inuu gabdhaha Muqdisho raqiista kusoo tanto u aaday. Towfiiq ma tegi karo, Tarbuunkana ma mari karo, Kaasa Balbalaar ma mari karo, Kaaraan warkeeda daa, Yaaqshiid warkeeda iska dhaaf, Huruwa haba sheegin, suuqa xoolaha warkiisa dhaaf. Waaqiciga ayaa la iska qaranaya. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Horta wuxuu yidhi haddaan ceel shubay cira igu taal, curadkaygana caalle uu yahay, ceel anaa qaba. Imaam Ugaas Abgaal nin ah iyo gobernatoraha gobolka Banaadir ayaa waxaa la yidhi meeshaan soo fadhiista, hawiyaan dhacaynaa. Kuraasa waxaa loo dhigay meesha la yihahdo Xaaji Dariiq, Xaaji Dariiq, ninkii xajka aadaa yaqaana, Xaaji Dariiq, Xaaji Dariiq, meesha dhexe maarta la maro, Xaaji Dariiq, Xaaji Dariiq, Xaaji Dariiqa la fariisiyey. Waa imaamka Ugaaska Abgaal waaye. Cajiib. Inta waxaa fadhiya Dubbe, intana Maareeye. Maareeye wuxuu ahaa Jaalla Cayrow, Jaalla Habargidirow, Jaalla Hawiyow, kuwii Muqdisho deganaayow. Cabdullaahi Yuusuf markuu Muqdisho yimid, wasiirkiisii warfaafinta kumuu ahaa? Hawiye xasuus male, xisaabna male. Hawiye xasuus male, xisaabna male. That's why Hawiye god kasta ugu dhacaa. Maareeye xilliga Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Elbiriqsi maalin kasta Muqdisho waxaa dumaysay 100 daarood ayaa la burburinayay. Afhayeenka aftohorka ee Maareeye wuxuu dhihi jiray amnigu meel fiican buu marayaa, Soomaalidu way isxalisay, magaalada amnigeedaa soo noqonaya. Maareeya wuxuu soo dhex fadhiistay kuwa Hawiyaa, wax la hadlaya male, xasuus male, xisaabna male. Markaasuu wuxuu ku yiri sar baan idin dhisaynaa, sar sar ee lacagta keensada. Maareeya saray Hawiyuu burburshay isagoo afka Cabdullaahi Yuusuf ku hadlaya, wasiirka warfaafinta dowladda Etoobiya Cabdullaahi Yuusuf ee Muqdisho baabi'isay. Wallaahi gurigayga madfaca ku dhacay, iska dhaaf guri kale, xataa gurigayga dhowr madfaca ku dhacday. Kan iga soo horjeeda waa ku dhacday, geeskayga waa ku dhacday. Guryaha Muqdisho 80% iyo 96% madfaca ku dhacay. Daarahaas burburay ninkii afhayeenka Cabdullahi Yuusuf ahaa, Hawiye ma xasuustaan, Habargidir ma xasuusato, Cayr ma xasuusto. Dowlad baan idin dhisaynaayo. Sarta soo dhaaftay Hargeysa ee soo dhaaftay Garoowe ee Muqdisho laga dhisaayo, Isaaq dhisayaan. Horta iyadaa wax ula jeedaa, 7 sanana waa la dhisaa. Hawiye lacagta keena, forex meel kasta. Maxaa yeelay hoggaanka iyo odayaalka iyo dhaqanka Hawiyaa xumaqaa. Ugaaskii beesha Abgaal inta la fadhiisay mataqaanaa? Ugaas Dariiq, Ugaas Dariiq, zabta mataqaanaa? Marka zabta la fadhiisto, wixii ciyaala suuqa waxaa la fadhiisiyaa meelaha oo macnaha meelaha war ciyaalka meesha udhiga dirina wax siiya, meesha waa alla bariga wax ka siiya, saxan iyo wax lagu soo reebaa loo dhigaa, meel geesaa la fadhiisiyaa. Ugaaska beesha Abgaal, ugaaska Wacbuudhan, ugaaska Daa'uud intuu fadhiyey masawirkiis ma intusiyaa, ma intusiyaa masawirkiis meeshu fadhiyey? Wuxuu fadhiyey meel dhexuu fadhiyey. Okay, duqa Hargeysa iyo ugaaska beesha Isaaq, niman Hawiyaa oo khiyaali iyo been ka sheekeynayo, Isaaq lacag keensada, waxba ma dhisa taqaanaani, anaa guri idin dhisaaya dhahaya, waaba kuwii guryaha naga dudumiyey.
Ma fadhiisin karaan meel xaajidka xaaja dariiq meesha dhex ma fadhiisin karaan? Xaaja dariiq, xaaja dariiq. Tolbeelay oo tolbeelay. Cil anaa horta iska qaba. Maxaa yeelay Cumar Finishkii la yidhi meydkan Hawiyoo dhintay ma sheegi kartid. Aa la ii soo wadanaa aniga maogtay waa in la ibaartaa la rabaa. Ninkii iga difaaci lahaa ah soo horkacaya. Intay markaasi meel dhexay fariisiyeen, way arkeen inuu xoolo yahay. Qolada Isaaqa waa arkeen, meel dhexay fariisiyeen. Ugaas adna meeshaan dhexa fariiso, meel boosa laguma haye. Ugaaskii Mudullood ninka la fadhiisiyey jid dhexdiisoo la marayo, guddoomiyihii magaaladana Muqdishona meel dhexa la fariisiyey. Horta ninkaasaan ahay, Hawiyahaasaan ahay, hiraabka la sheego noocaasaan ahay. Ee cudurdaara hooyooyinkayga Muqdishoy ooyaan, dubbaa ii soo fadhiisanaya. Caaway waa 1-dii Luuliyo, Soomaalida dal iyo dibad fiir. 1-da Luuliyo Huruwaa lagu dhigi karin, 1-da Luuliyo suuqa xoolaha la tegi karin, 1-da Luuliyo isbartiibada lagu dhigi karin, 1-da Luuliyo qaaci lagu shadanayo meeshii la dhihi jiray ee lagu jajabsanaya lacagta dekeda laga soo qaaday. Tolbeelay oo tolbeelay. Waxaan iska qarinaynaa inaan dhahno 61 sano ka hor Jabuuti iyo Muqdisho way fiise laguma gelin. 61 sano kadib Muqdisho iyo Jigjiga fiise laguma gelin. 61 sano ka hor Muqdisho iyo Gaarisa fiise laguma tegay. 61 sano ka hor Muqdisho iyo Hargeysa laba wadan iyo laba fiise iyo laba boolis iyo laba ciidan oo kala nooca iyo cay isuma soo dhiibi jirin. Maxaan xusaynaa? Khasaare iyo faa'iidaba waa khasaare iyo faa'iidan kale ka silaana. Khasaaro fiiri, waxaa la rabay inaan dhahno 61 sano ka hor dadka Soomaaliyeed hadduu Jabuuti joogo, hadduu Gaarisa joogo, hadduu Jigjiga joogo, iyo haddii ilaahay kuledira dhabe, iyo haddii uu joogo Muqdisho, iyo haddii uu meel kasta joogo, way isku socdeen. Sharci ma kala lahayn, isku dalay ahaayeen, isku daday ahaayeen, qaxooti ma ahayn, isma qarxin jirin, naag lesbiyaana ma qabin, nin gaay ah ma qabin, qolo kirishtaana ma qabin, dad isjecelay ahaayeen, way isku farxi jireen, isma cadaaweyn jirin. Maanta waa jabnay, qaxootiyaa noqonay, dadkanagii qaaraa kaniisya noqday, qaaraa lasbiyaa noqday, qaaraana qarxiyo Shabaab noqday, qaaraa argagixiso noqday, qaaraa Etoobiya jabqabsatay, qaaraa go'doomay, qaaraan Eritrea ka raacnay, Jabuuti aan Eritrea ka raacnay, oona lef baan nidhi waa argagixiso. Qaar baan Soomaaliya inta qabanaan Etoobiya u dhiibnay. Hooyooyin baa ilmahoodii ka maqan yihiin, Muqdisho dhex socotaa, wax la hadlaaya male, wax bareeg u qabanaya male, wax u istaagaya male, ilmahoodiiyaa maqan, Tigreeyay ku dhammaadeen, lalama hadlaayo. Waxbaa nagu dhacay, dadkanagii waa qiimo beelay, hooyooyinkeenu waa qiimo beeleen, gabdhahanagu waa qiimo beeleen, magacanagii waa ba'ay. Maxaa nagu dhacay? Waxay ahayd waxaasi waxaasaa kalifay, aan waxaas iska dhaafna la rabay. Laa ilaaha illa anta subxaanaka. Calankaasa Allah wiya caqli xuma. Gabaraa calan soo qaadanaysa, calanka, calanka fiiri, calankan oo kor loo qaado Soomaaliya ma toosinayo. Calankan oo kor loo qaado Soomaaliya ma toosinaayo. Soomaaliya waxaa toosinaya cadaalad iyo waaqaca oon abbaarno, cilladdu meeshay nooga dhacdan aan isu sheegno. Caaway xafladda ka dhacaysa meeshii la dhihi jiray tiyaatarka iyo dhagax buleerka la tuuraayo iyo qarashka baxaya, maa biyaha Xamar looga qaado? Waktiga loo haayo in waxaas la geliyo, ma waalidiinta lagula hadlo oo ilmahooda loogu doono qarashka? Fiir, midaa idin sheega, niman reer Puntland ayaa waxay qabteen argagixiso Al-Shabaab oo dadkoodii laysay. Waa magaalada Gaalkacyo keliya. Waa waraysteen, waa soo bandhigeen, way xaqiijiyeen daalimiin dadkii laayey. Nin walbaa ninkii ugu wanaagsan ayuu dilay. Shabaabku nin kala bedelaan. Shabaabku waxay dilaan ninka caaqilka, ninka geesiga, ninka waxtarka, ninka dadka kala dhiciya, ninka deeqsiga, ninka diinta yaqaan. Intaasay dilaan shabaabku. Doqonkaa dili maayaan. Waa ashraaru lkhalqi waaye, dadka Ilaahay abuura kuwa ugu liit waay. Nabigaa noo sheegay, waa kilaabu ahlu naar, nabigaa noo sheegay. Nimanka noocaasa nimankii dilay Muqdishaa laga caayay. Aamin Caamiraa soo caayo Farmaajo saaxiibkiisa, waxaa caynaya kuwo kale. Waxaa fiiri, Shabaab qaraabo male, saaxiib male, walaal male, ehel male, Soomaali maaha, bini aadam maaha, akhlaaq male, xidid male, xigaal male, wax uu leeyahay male.
Nimankii fiiri Puntland Gaalkacyaa ayaa waxay dileen 7 iyo 18 nin. Weli ma aragtay 18 nin oo Shabaaba Muqdisho lagu dilaya? Ma aragteen? Yuu Gaalkacyo iyo Muqdisho shabaab yuu ku badan yahay? Looma jeedo, looma socdo, waqti lama gelinayo. Qaaci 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 noo shid. La igama horeynine miyaa lay haleelay dhin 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 dhin. Waxaa u shidan qaaci idaar Xasan Samatar hoysta hore da'da jiray 15 markaan damac guur waxaasaa u shidan dadka. Waxaas ay u shidan yihiin ilmahooda Maraykan iyo Yurubay jiraan, ama waa wiilal Xamar tumasho u yimid, ama waa wiil Hargeysa ka yimid oo shaqataga, ama waa wiil Boorama ka yimid oo shaqataga. Hawiyuhu marka waxba ma curayaan, kuwaasay daba galeen. Fiiri, hal habbaan kuu sheegaa. Guri villa oo Muqdisho uu ku leeyahay nin deganaa waaya waxaa loo sheegay 7 sano sar soconaysa lacagteeda keense aan kuu dhise. Kaba soo qabo walaalahay, waxaan la hadlaa Abgaal Mudulood. Mudulood degaan maamulkan Hirshabeelle, Ceel Macaan meel la yidhaha waa Hirshabeelle. Mudulood lacag waa haystaan, hadday isku darsadaan saddex afar shactar kiiba $500,000 oo joogaa oo bannaanka raashinka keenaya oo markab kala barkiis qaadaya oo matoor loo soconaya oo 500,000, 500,000, 500,000, 2 milyan oo dollar waay. Ceel Macaanay keensadeen. Afar nimo Abgaalaa soo gadatay ama waxaa soo gadatay 50 nimo Abgaala isku darsatay. Markay keensadaan ay dhahaan raashinka Ceel Macaanaan kala soo degaynaa, hal sano kadib labadii milyanna waa helayaan, 20 milyan oo faa'iidana waa helayaan. Sartan Dahabshiil ay sheegayso oo 7 sano kadib la dhisaayo oo lacagta Hawiye laga qaadayo, lacagta laga helayo Ceel Macaan lagama helayo. Hilib waa nin waaye inan dabada ku dhegsaday. Haddii nimanka Isaaqa ama nimanka Majeerteen ay Hawiye ahaa lahaayeen, maamulkan ay lahaa lahaayeen, haddii Ilaahay ku runyay Hirshabelle baddan maxay u qabanaya Abgaal? Hirshabelle baddan Abgaal maxay u qabanaya? Hirshabelle ku taal maxay u qabanaysaa? Yay sugayaan? Maxaa ka galay Abgaal dowlad Soomaaliyeed? Xawaadle maxaa ka galay dowlad Soomaaliyeed? Maxaa ka galay nimanka Udeejeen, Moobleen, Wacaweyteen? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay dowlad Soomaaliyeed iyo madaxweyne Hirshabelle? Inta 2 milyan isku darsadaan ma dhistaan dekad macmala oo dhahaan raashinka intaa lagala soo dego waa maamulka Hirshabelle? Yaa u diidi karaa? Ma gabar Mariixaan oo guda joogtay ka baqayaan? Xooggaaga Alla kaa qari oo xisaabtaada Alla kaa qari, faa'iidana meesha taalla. Hawiye macashgoob waay, laakiin albakhayl qasir maratayn. Oday Isaaqa ha u imaanaya, wiil Daarood holeyl kasaa u imaanaya, wuxuu leeyahay forex, forex. Wallaahi intaas oo qof oon forex ka celiyey maanta waa nool yihiin. Abow 1500 ku darsana waa maxaan sameeyaa? War ha ku darsanin, war Allaha allamiya, war ka joog, war yaan lagu dhicin. Waa nool yihiin maanta. Qaara leefkayga inay dhegeystaan umalaynaya. Hebel ma dhahayo, hal maaha, laba maaha, saddex maaha. Kuwa Yurub joogaa ka mid a, kuwa Soomaaliya joogaa ka mid a. War ha gashanin, war ha gashanin, waa beene. Wiilaa ku aroosay, wiil Warsangele Daaroodaha ku aroosay, ku tuntay. Ma waxay kula tahay 30 dabaq oo Dahabshiil ay ka dhisi weysay Hargeysay Muqdisho ka dhisay? Hargeysoo ka amni badan. 30 dabaq ay Burco ka dhisi weysoo ka amni badan. 30 dabaq ay Garoowe ka dhisi weysoo ka amni badan. 30 dabaq ay Gaalkacyo ka dhisi weysoo ka amni badan. 30 dabaq ay Nairobi ka dhisi weysoo ka amni badan. Miyay ka dhise? Maa Jigjiga ka dhisto? Maa Jabuuti ka dhisto? Maxaa Muqdisho yaalla? Waa magaalo qarax. Cariishkaagaad ku noolaa weyse, guryaha la isugu soo galaa, ilmihiia iskoolka aadi waayey, qashinka iyo biyaha u soo gala waddada. Haddii la dilo la isuguma yimaado, waa la dhacaa, waa la kufsadaa, si la rabaa laga yeelaa. Alla Hawiye maxuu gacan galay? Horta midaa idiin sheegaya, tolkii Hawiye ma necbi, laakiin waxaa la yidhi ratiga qoorka had arkaysid lama abuur, lama sameeye, geelow ka dhashaa. Ratiga qoorka waad arkaysid dadku ma qortaane, geelow ka mid yahay, kadib qoorow noqdaa. Ratiga waa qooraa la yidhaha. Hogaamiyaha qofka noqonaya dadka raggow ka dhex dhashaa, ragga ee lama sameeyo. Hebel waa hogaamiye lama sameeyo. Odaga nabadoonka oo cerkayeerka oo faahimka oo luuqadda garta oo dhaqanka oo dadka hogaamiyana raggow ka dhashaa. War Hawiye raggiisa odayaalka ee 50 jirada ma lo'day biyaha la cabaan?
Maxay u xasuusan waayeen? Waa xasuustaane. 60 jirada Hawiye ma lo'day biyaha la cabaan say ku fahmi waayeen? Fiiri, haddii guri 30 dabaq aad dhisee, Hormuudaa kuu joogto oo 180 Hawiye leeyahay oo aan ku dhacaynin, oo haddii rabto kuu dhisay, kuu maalgeliya, Salaam Bankiyaa taalla oo guryaha kuu dhisa oo kumanaan guri Xamar ka dhisay. Dubbe waa shahaado suur, horow fadhiyaa. Meesha Dubbe ou fadhiyo carada Ilaah ayaa kusoo dhacaysa. Dubbe wuxuu marag ka yahay, wuxuu ka marag furay ilmo markii la qaadaya uusa joogin, yiri lama qaadin, mana idinka maqna. Waa bini aadan, bini aadan hooyadood qaylinayso, cunugaygayaa iga baaqan ay leedahay. Uu Dubba yiri wax ka jira lama arko. Wuxuuna ku yidhi sar baan idin dhisaynaa, waxba ma dhisa taqaaniine, kaalaya, adinku lacag ma haysatiine, anigaa lacagta haysano, annagaa guryaha dhisno, koonfurta reekoraadkaa dhiso, Muqdisho dadkooda waa ku caayey. Waa isku qosle. Odaygay kaa dhici lahaa ma qabtid. Hadalkaa la isku dilaa bini aadamka, hadalka isku dilaa, luuqadda iyo golajoogga iyo khudbooyinka la isku dilaa. Meesha lagu kala adkaada meeshaas waay, war magaalo meeshaas u yaallaa. Dubba waa kugu dinaahiyeeyey, wuxuu kuu sheegay dhulka waxaa dhista reekoraadkaa dhista, Hawiyuhu waa shaqaale. Fiiri, Hawiye inta baxa Hargeysa nacfi ka gooba, maaragtay, gobolo kale nacfi ka goobayna maya, asagaa nacfi laga soo goobaa. Kadibna waxaa laleeyahay waxna ma dhisa taqaanid, waxna ma samaysa taqaanid, lacagna ma haysatid, annakaa lacagta haysana. Dubbe Muqdisho lacagow keenay, Farmaajo Muqdisho lacagow keenay, maaraayihii taarka lahaa Muqdisho lacagow keenay. Subax kasta ninkii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa ninkii, maxaa la dhahaa, ninkii reer Boorama magaciis maxuu ahaa? Waxaa la yihahdaa Bayle. Hawiye maskiimiin waaye. Naag caddaana oo waraaq saas ugu dhiibay bisuu ku tusaa, oo naag caddaana hadda 10 naag oo caddaana waddadan oo waraaq ii dhiibay ma idin tusiyaa? Masuur ma ka qaadaa? Naag caddaan oo bangi joogta, bangiga hadda, bangiga aniga aan kaarkiisa haysto, naagta joogta anoo waraaq ka qaadaya bangiga, waxaan joogaa Danish bankiyaan joogaa, may waxaan joogaa Nordeayaan joogaa, may waxaan joogaa Osus bankiyaan joogaa, masawir haddaan ka soo qaado waxbaan hayaa. Islaan caddaan oo waraaq laga qaadayo, Hawiye oo dhan waa iska godlana, daynaa looga qaadaa, keen dayna. Islaan caddaana waraaq ka qaaday. Ar Hawiye oo adduunka la socda, war bahasha fahma, war oday ha idinka soo baxo, war caaqil ha idinka soo baxo, war 61 sano kadib in caqligii naga dhumo, 61 sano kadib in hogaankii naga dhumo, 61 sano kadib in dadka naga khayaal looga sheekeeyo, 61 sano kadib in la xuso sanad guuro aanan garanaynin. Aniga ma garanayo sanad guurada, ma garanayo. 61 sano kadib Soomaaliya ways dhacday. 61 sano kadib iskuma soo noqonayso Soomaaliya. 61 sano kadib waa kala go'day Soomaaliya. 61 sano kadib intii wada joogtaa si kala dhuntay. 61 sano kadib Jabuuti waa dal, Etoobiya dalay noqotay, Kenya dalay noqotay, Somaliland waa goosatay, intii kalena 10 qeybay noqdeen, 80 ka midna Shabaabaa haysta. War maxaan xusaynaa? Aniga waa fahmi waaye. Marka day heestaan maalinkan qaadayna 61 sano ka hor ayaan ka macno badnayn caawa sidaan nahay. Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya markaan lahayn, rajaan lahayn, waddaan u soconay.
Waxaan la dhuubnahay jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa dhega ma leedihiin.
Waa xilligaas. Lama dilay ninkan. Fiir, waxaan la dhubnahoo jirkayga dhaawacan idin dhammaynayaa dhaga malehe. Ninkan markuu leeyahay kamanoo wataa, lama qarxinayn, lama xirayn, lama dilayn. Saaka waa la qarxinayaa, saaka waa la xirayaa, saaka waa la dilayaa, saaka codkaa lagu qabsanayaa. Waxaana leenahay waxaan u dabaaldegaynaa xorriyad. Xilliga xorriyadda la goobayey ayaan ka xorriyad badnayn maanta oo 61 sano laga joogo. Xilliga xorriyadda aan goobaynay ayaan iska jeclayn maantay oo 61 sano laga joogo. Xilliga aan xorriyadda goobaynay ayaa dhiigga Soomaaliyeed ka qaalisanaa xilliga aan maanta joogno. 61 sano ka hor ayaa dadka Soomaaliyeed adduunka qiimo ka lahayeen, oon ceeb aysan ka lahayn, oon laga cararayn, oo lasoo dhaweynayay, oo qaxooti uraya aan la oqonin. 61 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed maantay meel kasta isku dilayaan, Etoobiya isku dilayaan, oo Kenya isku dilayaan, oo Jabuuti isku dilayaan, oo waxay isku dilayaan Muqdisho, oo waa Odayaalkooda cay isu soo dhiibay tanaaga. Etoobiya waa walaalaheen Muqdisho, Hargeysa Etoobiya waa walaalaheen dadkii noo xigta. Jabuuti Etoobiya walaalaheen waaye dadkii ii xigta. Fiiri Hargeysa, Etoobiya waa walaalaheen iyo gacalkeenna, wax kasta waa naga xigtaa. Jabuuti Etoobiya waa walaalaheen iyo gacalkeenna, wax kasta waa naga xigtaa. Cabdi Iley iyo Mustafa Cagjar waa walaalaheen. Jabuuti Etoobiyaan waa Etoobiya nahay, Itoobiyana waa isjecelnahay. Muqdisho Etoobiya, Itoobiyadii hore maaha, waa walaalaheen, waa isjecelnahay. Oona laf waa cadow. Muqdisho Etoobiya u dhuumane, Hargeysa Etoobiya u dhuumane, Jabuuti Etoobiya u dhuumane. Kuwa Etoobiya kilinka joogo Etoobiya ku faanaya ayaan 61 sano kadib waxaan leenahay horumaraan gaarnay. War aniga horumarkaas ma aqaano. Horumarka kun hooyo ooyeysa ninkii ilmahooda qaaday uusan la hadlayn. Caawa waxaan ka yaaba Farmaajo inuu dhaho Xaawataaka hooyaday ahayd, ilaa aabiis Iswael sheegtay, aabiis Iswael ahaa, hooyadiisna Xaawataakay ahayd, tii Talyaaniga la shaqeynaysa oo hadda Soomaalida beenta loo sheegay ayadoo fallaar ku dhacday waa fiicantay leeyihin. Calankana waxaa keenay Farmaajo, calanka Farmaajo asoo yar oo 6 sano jiro calanka Soomaaliyeed keenay. Talyaaniga keligiisaa bixiyey Farmaajo. Wax uusan kelidana arko. War Hawiye dulqaad badana, oo Hawiye haddii Ilaahay ku roon yahay xasuus xumaa, oo Hawiye haddii sabar badana, oo Hawiye waa iska hor fadhiya, waa dhegeysanayaan. Farmaaja u khudbaynaya, weli waa dhegeysanayaan. Caawa Farmaaja Hawiye u khudbaynaya, waa dhegeysanayaan. Iyo Dubbe naagaha Muqdishona waa caynayaa, kuwa Garbahareyna waa u ooyayaa uu leeyahay, kuwa Muqdishona waa caayaya. Maxaa kalifay in Beled Xaawo oo wax dhiba oyi Garbaharey oysan oolin in Dubbe ooyo, kuwa Muqdishona u caayo? Maxaa kalifay? Waa kale ugaas fiican yihiin. Ugaaska Mareexaan wuxuu ka fiican yahay ugaaska Cayr. Ugaaska Mareexaan wuxuu ka fiican yahay ugaaskii Abgaalo meesha Xaaji Dariiq, Xaaji Dariiq meesha dhexe, Xaaji Dariiq amnoo banee fadhiisanayay, jiirada fadhiisanayay dhexe, waa ka fiican yahay. Ugaaska Murasada waa ka fiican yahay. Ugaaska Xawaadle waa ka fiican yahay. Ugaaska Hawiye dhan ugaasyadooda ugaaska Mareexaana ka fiican. Waxa oday Hawiye joogana odayga Mareexaana ka fiican, maxaa yeelay gabadhiisu qaali waaye. Dubba Hargeysuu ka yimid, waa ooyayaa. Dubba Mareexaan marti uma aha, Mareexaan dan kama le, magaalo Mareexaan ma joogo, laakiin bahalku bahalka kaloo ka baqaa. Ninkii qore haysta, ninkii qore haysta saaxiibkiis waay, ako haysta ak. Hawiye waa sacabooley, maanku waa guran yahay. Sidaa awgeed xilligan iyo caawa yaa dadka Soomaali dhiigooda raqiis yahay. Maxaan xusnaa marka xilligii gumaysiga haddaan ka liidanaa? Afrikaana fuula gabdhaha Soomaalida. Qof kastoo Soomaaliya Muqdisho jooga, xeryaha Geyd Madiina, daawada Ugandheesku meeshuu ka dhiibo, siliga Maraykanka, jaamacadda Burundiga degan, meesha daawada ay ka dhiibaan gabdhaha taagan, xero kasta hadday lambar 50 tahay, hadday marka tahay, Ugandheeska daawada yar oo imbashilinka iyo keeniga yarka ay dhiibaan gabdhaha Soomaaliyeedee taagan ee iridaas ka gala, bal bax soo fiiri haddii 61 sano kadib horumar la gaaray. Waa Afrikaan haddii Ilaahay guree jiirka cuna. Kuwan aan ka dagaalino dadkaan dhawaaqayaan layn, kuwa ilbaxa bini aadanka wax ka yaqaan, reer Yurub ah, aqoon aa ka faa'iidaysid, dhaqaale aa ka faa'iidaysid, maskaxda baa kaa gumaysteene nolol kuu ogolay ahaayeen. Afrikaan reer Yurub ay biilaan oo jiirka cuna ayaa maanta Muqdisho gabdhaha ay ku fuulaya. 61 sano kadib gabadhii Hargeysa waa nabad gashay, gabadhii Majeerteen waa nabad gashay, gabadhii haddii Ilaahay ku roon yahay qabiilaad kale waa nabad galeen. Odaygii Hawiye arrinkaas ka hadli lahaa korodooyadaa la fariisiyey meesha dhexe. Allow ada Allah. Sidaa awgeed 61 sano kadib anigu waxaan xusa ma aqaano, adiga mataqaana waxaa xustid. Waxaan la hadlaya waa Hawiye keliya.
Mise dardhoohano.
Dictator dhowhano.
Dhegaysan
Dhegaysan waanado.
Warkaygu dhaafayo.
Warkaygu dhaafayo.
Dhufaanan baa tihiin.
Dhufaanan baa tihin. Ar warkaan Hawiye ku socdaa, warkaan Hawiye iyo Farmaajo ku socdaa. Soomaaliya waxaa burburiyey Farmaajo kale waa Siyaad Barre. Farmaajo waxaa burburiyey Dabaal oday ah oo Hawiyaa oo calooshiisa keliya ka fikerayo, runtana aan jeclayn. Soomaaliya waxaa dhumiyey kuwa hadda i dhegaysanaya ee og inuu ahaa Maareeye ninkii saraha Muqdisho markii Cabdullaahi Yuusuf uu burburinayay wasiirka warfaafinta ahaa ee uu u jawaabay nin la yidhaha Isaaqa oo la yidhaahdo Buur Mudow ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka xumahay dadka reer Muqdisho, ka raaligelinayaa, Maareeyaan ka raaligelinaya yiri. Hadallada digashada iyo gafka dadkaas oo la baabi'inayo inuu yidhaahdo nabadoodiyaa la soo celiyey, waan ka raaligelinaya. Yaa dhahaya? Nin Isaaq ahaa dhahaya. Waxaa laga rabay kelmaddaas inuu xasuusto ugaaska Mudulooda laga rabay, ugaaska Habargidiraa laga rabay, dhaqanka waxaa laga rabay Xawaadle. Waan ammaanayaa, Ilaahay ha u naxariistee, ugaaskii Xawaadlo xilligaas joogay, ugaaskii Xawaadlo xilligaas joogay shirkii shahaada suurka markii la geeyey ee Cabdullaahi Sheekh Xasan ay qabanayeen iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo ee lagu qabtay iskool bolisiya, waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi: Ilaahay maan ka baqno. Wallahi waa dhegeysanaya habeenkaas. Ahlu sharaf walkaram, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ugaaska hadda dhimanaya Xawaadle kii ka horreeyey waay, Ugaas hebel, Ugaas Khaliifa la dhihi jiray. Ilaahay ha u naxariisto, karama Allah wajhah. Abaalaan uga hayaa kelmaddaas habeenkii raadica ka dhegeysanay anoo difaac uga jira bar ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi: waa qalad waxa dhacaya, ma weynaan maqlin? Ma waynaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn? War ma weynaan Soomaali ahayn? War ma waxaan mara ka furaa magaalada ilbiriqsi ay ku dhacayso 10,000 oo madfac ay ku dhacayso? Miyaan dhahnaa waa la heshiiyey? Miyaan dhahaa? Anuu ma dhihi karo dhaqan Soomaaliya haddaan dhahay. Karama Allah wajh, waa u marag furaya. Nin dhintaan u marag furay, nin nool u marag furan waa la ahay. Nin dhintayna waa u marag furay. Sidaa awgeed nin dhintay inaan u marag furo, ugaaskayga cayrka ee maanta joogana aan meel aan ka taabto aan waayo. Ciladaas aniga iskama lihi, tolkayaa iskale, ha tolkayaa iskale. Kuwa cayr aha waxay soo qorayaan boqorkii cayr. Aakhira horta aakhira boqor wax ma gooyaa? Aakhira boqor ma leeyahay? Nin dhintay Ugaas wax ma u taraa? Intaad nooshay hadduu ku dayacay oo aabbaha dayacay oo ilmahaaga dayacay oo karaamahaada dayacay, waay boqorka cayr u dhahaysaa? Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wala nimaan la yaabay, nin Abgaala wuxuu ilaaliyey 90 arkakud Yuusuf Yuusuf maad maqashid yuu isi ilmi ku korime. Waa la yaabay ilaa nin caqli badan oo ahaa. Ha dhimanin uu yidhi, ilmaha cid ku korine ma leh, cid kaa warqaba ma leh. Hadda waxaan la yaabanahay boqor cayr iyo boqor Abgaal ilma ma kuu korinayo. Waxaad u dhiibatay sharafka ciddaada hadduu ku shaqo tegey oo gabadhiisa shaqo ugu goobtay oo asagu meel fiican uusan fadhiisanayn oo nin hadal xun dhah Hawiye uusan ka jawaabayn oo dubboo caayaya dadka Muqdisho leh, reekoraadka dhaqaalaha la yimaada, reekoraadka guryaha idin dhisaya, reekoraadka idin horumarinaya. Balo fiirso, jeebkaaga gacanta lagula jiraa. Hawiya lacagta keena, sarta aan dhisno. 7 sanay dhismaysaa. 7 sano lacagta Hawiye laga qaaday waa lagu shaqaysanaa, waan lagu kala tegaa, waan lala baxaa, saacad kasta waa la siraa. Weligaa ma maqash Hargeysa inta niman Hawiyaa tageen ay Isaaq lacag ka soo ororay? Weligaa ma maqash? Maya. Daday leeyihiin, oday ka difaacay leeyihiin, nin dhalinyaro fahmay leeyihiin. Laakiin problemka haysta Hawiye ma taqaanaa? Shan nimoo Hawiyahoo sawiraha lasoo wadanaa, shan Isaaqaha soo wadanaysa, waxay leeyihin: Hawiyaan baaranaynaaye, markhaati ka noqda. Gabayra hadla, gabayra iyo mid kale. Dalka waxa weeye bariga iyo bartamaha Dahabshiilan wakiilka ahay. Marka waxa weeye in la dhistow haayo meeshan waa umaleeyaa wax fiicana la sameeyo haya. Haddaad wax fiican samaysanaysa Hawiyow oo dhaqaale aad rabtid, Hirshabeelle dekad u samayso. Weliba dekad kaagama baahnee, shan shactar soo gala, shan shactar Ruushka tag, shactaradii dagaalka koowaad adduunka lagu galay ee banaanka usoo baxaya Ruushka yaallo duqoobay soo gado, 200,000 kun waay. Shan xab waxaa kusoo helaysa $1 milyan. Dekada Muqdisho waa ka shaqa badanta. Hawiyo dhamaa kaala soo degaa lacag. Lacag soo martid haa, ceel macaanaad ka dhisan kartaa sar 50 dabaqa oo dalxiis lagugu yimaado. Ma dhisanaysid. Fiiri, laftii waa haystaa Hawiye dhuuxa ku jiri, dhagaxii lagu dhufanayna waa haystaa, dhagaxii loo dhigayana waa haystaa, waa ag fadhiyaa. Dubbe oo lafta markuu ku dhego kow dhuuxaaya, dhuuqaaya iyo Baylo dhuuqaaya iyo Farmaajo dhuuqaaya ayaa waxay leeyihiin: lafta dhuuxa ku jira keen, lacag aan kugu soo bixiyo. Hadda waan sii dhuuqaa uu sii leeyahay, kala bar sii dhuuqaa. Markaase Hawiye waxay dhiibayaan lacagay u dhiibayaan, dhagaxa iisoo qaban leeyahay. Haddana Hawiye dhagaxii iisoo qaban leeyahay lafta lagu jibinaya, dhagaxii Hawiye haddana keenaya, dhagax kale u dhigaa leeyahay, isku dhufaa leeyahay. Markuu isku dhufto jabaa, waxaa leeyahay ukaada marka Aan qaybkaas siiye, waa lasii cunaa. Hawihii lafta asaa jebinaa, asagaa keenaaya, asagay ag taallaa, asagaa iskale. Haddana asagaa waxaa leeyahay waxbaan kuu qabtay. Cajiib. Nin baa waxaa la yidhi, maxaa baratay? Wuxuu yidhi, waxaan bartay dadkaanu waxay shaqeeyaan inaan u suuq geeyo oon dayn uga qaado. Markaan rabana lacagta qaybtaan rabana ka qaato, qaybtaan rabana u keenaan bartay. Inuu shaqadii shaqa khataraa baratay, shaqadaas ma la fahmi kareen. Isuu yidhi, aduu maxaa baratay? Beerahan bartay. Aduu maxaa baratay? Xoolahan bartay. Adiga maxaa bartay? Waxaan bartay haddii Ilaahay ku roon yahay sida loo agricultureka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay geedaha laisugu tallaalo waxbaan bartay. Adiga maxaa baratay? Caafimaadka. Adiga maxaa baratay? Ganacsiga. Adiga maxaa baratay? Maamulka iyo maareynta maarata shirkadaha. Nin meesha joogaa maxaa baratay? Wax ma baran. Marka meesha maxaa ka doontay? Kuwaan o dhan waxay barteen iyo kuwaan o dhan waxay barteen ayaan waxaan rabaa in ani igu shaqeeyaan bartay, si igu shaqeynayaan bartay. Ninkaas muxuu bartay? Ninkaas waa wax Ilaahay u sameeyo bartay. Waa Ilaahay credit, Ilaahay karaamo uu siiye waay. Ilaahu geel isii, Ilaahu dhurwaa isii, ka war. Ilaahu geel iyo ari iyo lo isaa niyi asu, Ilaahu dhurwaay iyo weer iyo libaaxyo isii. Kee shar badan? Weer iyo dhurwaay iyo libaaxyo adu martaa maya. Haddii geel iyo ariga lo adana soo cunayan uu yidhi, markay neef dilaanba waa iska cunaa. Libaaxyada dhurwaagaasaan leeyahay, neefkay dilaanba adinaan ka goosaa uu yidhi. Problemka jira marka wuxuu yahay, qofka bini aadanka waa inuu shar iyo khayr ba leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, 61 sano oo Soomaaliya ay xusto, ninka yaqaanaahu life inta soo gola hanagaga sheekeeyo, laakiin wax qubxiya waaqicigoo laga indha qabsado, beentoo laysku sheego, Muqdisho geesaheeda iyo gudaheeda biyaa yaalla, Muqdisho wasaqaa dhex taalla, Muqdisho Shabaabaa dhex yaalla, Muqdisho Daacishaa dhex taalla, Muqdisho tuugaa dhex taalla, maamul xumaa dhex taalla. Amiin Caamir walaashiis waa Basma Caamir. Wuxuu soo qorayaa nimankii markhaatiga aan ku fiirsanay, marag iyo markhaatiga aan u fiirsanay, oo Puntland aqoon-yahankii ka laayay, oo Majeerteen eber ka dhigay, oo Gaalkacyo dadkii ku laayay, oo khawaarijta ahaa oo la dilo. Wuxuu leeyahay ariirow may indilaase daniyow. Bal u fiirso, bal u fiirso. Waa la mar caqligana lakaga ciyaarayaa, marinkana laka habaabinayaa, runtaba uma soconnaba. Waxaan fiirsaday markii nimankaas la dilay ayaan waxaan fiiriyey Soomaalidii fiiriyey, nin leyfka hadlayaan fiiriyey. Ilaahay ha u naxariisto ayay wada leeyihiin, Allah ha janneeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Waa kilaabu ahlunaar, nabigaa noo sheegay, waa khawaarij, waa naxariislaawayaal, waa sharaarul umma. Fiiri qofka Soomaaliga ahu, fiiri, ma dhahayaan dadka Soomaalidu, ma dhahayaan hooyooyinka ooyi wacaya. Waxaan la yaabay nin Hawiyaha, waxaan la yaabay dad Wisil ma laga keenay, masawira lala wada galay, nin walba kor istaaji, kor istaaji, masawir dhac, igu dhufo, igu dhufo, masawir heblaayo waa u tagtay, hebel waa u tegay, waryaasa u kor taagna marta haa, igu dhufo masawirka, igu qabo, dhaawacan kor taagan igu qabo, dhash, igu qabo, masawirka ag taagan, dhash, igu qabo. Waxaas akhlaaq xumadaas Farmaajo naga bar ana baray. Akhlaaq xumadaas waa waxa 6da bilood oo u sheegtay guul uusan lahayn oo Sheekh Shariif ow lahaa. Haddeertaan annaka oo dhan waxaan la yaabay guddoomiyaha Gurceel asoo geed saaran soo masawiraa dagaalan ku jiraa kuley. Waxaan arkaysaa Galmudug ciidanaa weerar qaadaa la yidhi, kamera hor socota, baabuurta nalka u shidan, 12 baabuur waaye, waddaday ku socdaan boorkaa kacaya, waa ciidan weerar u socda, Shabaab u socdaan, kamera hor socota, kamero. Weligii iyo Allahay fahamdarada noocaasa oo Hawiye Farmaajo oo u keenay waa ku dhaqmahayan, haddana maba kala jeclaba. Waxaa la arki jiray ciidan duulaya, hadday asxaabtii iyo Nabi Maxamed yihiin, markay bari u socdaan koonfur u soconnaa dhihi jireen, markay bari aadayaan magaalada koonfur ay uga bixi jireen, kadibna waa soo wareegi jireen. Dagaalku waa qidca, waa sir. Shabaabaan ku duulaahe, kaamarada iga qaad, iga qaad kaamarada. Wasiirkiiyaa hor socda, Qoorqooraa hor lugeeyey, saaka ciidankii waa baxeen, jidkay kusii socdaan. War adduunka noocaasa waa maxay? War adduunka fiiri, ma la socotaan? Marka dowladaha adduunka ka mid a ay waddan inay gasho rabto, markay waddanka u jirto 1 kilometer ay u jirto, markay waddanka ku gaari karto saacada, markay ku gaari karto, ay leeyihiin waddankaas ciidanka Maraykanka wuu faragelinaya ay leeyihiin. Marka saas la leeyahay xeebaha lagu jiraa, shactaradu xeebahay ku jiraan, hal saac kadib waa soo geli karaan.
Ama markay soo degaanba oo dhulka soo degaana waxaa leeyahay waddankaas waa in fargelin lagu sameeya leeyahay. Waa markay soo degaan. Guriceelaa ka tegee, Dhuusamareebaa kasii lugeynaya, Bulaclale u socotaa, kaamaro dooxow iga qaad, dooxow waa ka qaaday. Galmudug Raadiyo waa warsaday, ciidanka waa socdaan, Wisil ayaa la baaray ciidanka, bal ciidanka arka, ciidankii Wisil baaray, dhulkay baareen, cirkay baareen. Fiiri, dagaal habeen aan aadi jirnaa jirtay xilliga Amxarada. Habeenka markaan aadayna waa dhuuma jirnay, waa dhuuma jirnay, jidkaan ka goo, jidkaan ka goo, qofkiina arka, Ilaahay baan ku dhaartay, qofka oona arka waa qaba jirnay, nab fadhiis waryaa na raac. Waa qofkaan aragno, qofkii aan aragno waxaan dhihi jirnay fadhiis fadhiis. Waxaan aadi jirnay 6 saac habeenkii, waxaan aadi jirnay 4 saac habeenkii. Markaan aadayno waa Xamar dhexdiisa oon lugeynayno, saan u soconno, udhudhuumanayno, udhudhuumanayno, haddii qof uu nagu hor yimaado lugeynaya, dhabaan sii jirnay, indhaha ka xiri jirnay, qofaan gacantiisa u dhiibi jirnay, qaba gacanta qabo, nabad ma raac. Ilmaadeeryaal, aniga niyahow, aniga wallaahi billahi maxaa iga rabtiin? Aamus wareen, raac. Meesha xabaddu ka dhacay lama geynaayo, laakiin meel markii xabadda loo dhawaado meel la fadhiisanaya nimaa looga tagaa. Dagaalkii aa la soo galaa, marka dagaalka soo dhamaada lasoo noqonaa, indhaha laga furaa, inta ka baxa laleeyahay, iska baxa. Markaas waxba lagama rabo, dagaalka waa soo dhacay. Aniga dagaalkaan aqaanay kaasoo ahaa, dagaalkaan aqaanay waxau ahaa dagaal kamiina loo galay hebel kamiin mataqan, kamiin waa loo gaatabay, meeluusu ka filayan loo istaagay. Dagaal la sii sheegaayo, war Farmaajo dhaqankii waa ku dheeli, iyo Caliyare iyo waa ku dheeleen dhaqankii, fahmadii waa ku dheeleen. Hawiya oolba caqligiisu ou gadaal gadaal u shaqaynayay, haddana waxuu kasii dhumiyey, meel kasta waa uga dheeli. Waxaa rabaa marka walaalayaal, 61 sano la xuso ma jirto. War Hawiyow, caqliga waa rogan yahay, soo toosi. Hawiyow, caqligu waa rogan yahay, soo toosi. War Maareeye waa kii Muqdisho baabi'iyey, waa kii Cabdul fiiri Maareeye haddii loo sheegay lahaa, waraa Maareeye, 1 milyan oo guri oo Muqdisho ku taalla ayaad wasiirka warfaafinta ahayd markii Cabdullahi Yusuf baabi'inayay. Maareeye, naga xisho, guri noo dhisi maysid caku adige tuugyow, labada tuug iska dhashay oo raadiha ku lahaa Taleex Dubbe. Hooyooyinkii Muqdisho oo ilmahooda ooyeen oo ilmahu ka maqnaayeen, ilma kama maqna. War maadaa run sheegaaye? Fiiri, Hawiyaha problemkiisa idin sheega, nin beenlow ah oo shahaada suura oo khaa'ina ayaa hore lasoo fadhiisiyey. Markaasaa la yidhi sar 32 dabaqaa la idin dhisaya, lacagta keensada. Waaba ujeedaaba, waaba ujeedaaba, waaba guri kasiino waaye, waa guri, waa guri nijaas, waa guri khaa'in, waa guri beenlow. Guriga goormeel dhisa? 7 sanaa la dhisa, oo 7 sana aduu ma gaaraysaa? Fiiri, aniga Jamaala Muqdisho villadaydan ku noolaa waaye. Haddaan ku noolaan karo 32 dabaq sar haddii Muqdisho laga dhisi karo, Dahabshiil ma Al-Shabaaba? Al-Shabaab may lacag siiyaan? Saraha Muqdisho oo la qarxinayo, sartaanu qarax ayaa ka badbaadinaya. Mayka Al-Shabaab la shaqay jiri ma waxay noo sheegayaan in Muqdisho nimanka Isaaqa waxay wakiil ka yihiin laga dhisi karaan oo nabad ku joogi karaan, Hawiyuhuna ay iska dhisi karin? Cayda iyo gafka iyo lafadhaanka iyo hadallada refalasiifka ah ee haddii Ilaahay ku runaya dhacarsan doona mustaqbalka dadka annaga ee ku dhacaya dadka Hawiye, waxaa kamid ah in Dubba ow ku yidhahdo reer hoosaadka meelahan degan waxba ma dhistaane, ilaa Garowa meesha loo gaaro dadka degan ee reer koraadka ayaa koonfurta dhista. Cajiib. Ninaa wuxuu yidhi reer Xamara anoo fadhigayga wax ku cunaaya aa reer gobollada dhexe imaadeen, waa soo fadhiisti. Reer Gaalka ayaa imaadeen, waa soo istaagay. Anoo istaaga iskaga cunaaya aa waxaa imaadeen reer waxaa imaadeen reer kore oo Laascaano, kuwaas waa socday, socodaan ku cunay bilaabay. Reer Hargeysa imaadeen, hadda ordan ku cunoyahu yidhi. Ninkii saas ahayaa wuxuu leeyahay annaka wax dhisma idin barnay, dhaqaale idin barnay, wax idiin sheegnay. Fiiri, qofka gaajaysaso qof guurguura maa socsocda. Haddii maanta dhaqaalaha iyo nolosha Hawiye oo waayaa haysta, problemka marka jiraan kuu sheega, adiga dhaqaalaha haysataa, caqliga aa ku maamul leed ma haysatid. Adiga dhaqaalaha haysataa, caqliga isugu duwaleed ma haysatid. Adiga dhaqaalaha fiiri, Meeqaa boqol oo qof oo reer Hirshabeellaa oo brofesor, meeqaa boqol oo qof oo reer Hirshabeellaa oo 60 jir aha joogta, meeqaa boqol oo qof oo reer Hirshabeellaa xataa rajo male dekad inay dhistaan, oo aeroboor male, oo amni male. Markaasaa waxaa la yidhi waa la iloobay, ninkii la dhihi jiray waa la iloobay. Nimaa boorso isaga wata waa Hirshabelle, waa Galmudug. Ayadoo masawiraa la arkaa, masawirkeedii hooskeedaa la arkaa, tan masawirkeedii hooskeeda xataa lama arko. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego wax lagu farxo maanta Soomaaliya oo 61 sano kadib hal daqiiqa la geli karo waa dekadda Barbaroo la ballaariyey iyo dekadda Garacad. Labadaas qolaa faani karta, labadaas qolaa dabaaldegi karta. 18-ka May waa lagu faani karaa. Waa dad amni helay, waa dad Shabaab ka badbaaday, waa dad Ugandhees ka badbaaday, waa dad HIV ka badbaaday. Dadka Hawiye ee HIV qaba maanta, inta aniga aan garanayo oo aanan sheegi karin, inta aanan garanay iska dhaaf, intaan garanayo oo aan la hadlo oo xataa aniga waa ogahay laakiin weli uma sheegin, hebelow HIV yaa qabtaa, waa la ii sheegay, maxaa ka jira xataa ma dhihin. Inta u dhimatay oo aan garanayn xisaab male. Sunta badda lagu soo daadiyo jaziiray taallaa, waa Xamar waxay u jirtaa 20 kilomitr, waa kiimiko. Sunta badda laga soo tuuro waxay taallaa Hirshabeelle, waxay taallaa Galmudug. Dhulka ugu badan oo Hawiye kiimikada badda lagu tuuraa, markabka waa looga tagaa. Hargeysa maa ka soo baxdo, maa badda cas ka soo baxdo, maa ka soo baxdo Puntland, dadaa iskale, odayay leedahay, daday leedahay, waa la isku dacweynayaa, dadaa ka bannaan baxaya, waa dad iska nool oo baabi'i raba. Hal xabbaa idin sheegayaa maantay, dib u raac waxa wejiga bararan, waxa daanka bararan, kansarka miiran ee ka jira dadka Soomaaliya ka jira ma ka jiri jirin? Xaggee ka yimaadaan? Oday male, ugaas male, dhaqan male, caaqil male, fahmad male, garaad male, xasuus male, xisaab male. Markaasi waxay leeyihiin 60 sano kadib ayaa caawa Muqdisho laga xusayaa. Aad baan uga xumahay. Sorry for Hawiye, sorry for Hawiye. Sidaa awgeed Cabdullahi Qashin 60 sano iyo 1 sano kadib yaa dhawaaqaya. 61 sano kadib maxaa rajaha leenahay? 61 sano kadib, 61 sano kadib, 4 sano oo hoog iyo ba'a iyo 9 biloodoo iska daba wareega oo wax sharciga ku dhisnayn ayuu Farmaajo joogaa. Kadibna waa sii joogayaa. Musharax maaha, madaxweyne maaha. Caawa wuxuu kugu sheekeynaa qubxi baddii Soomaaliya 61 sano kadib Shiineys ayaa waxay ku galeen la yidhi $1 milyan. Maalinkiina 38 shirkadooda gasha. Ugaxaanta waa la qaadayaa, wax ka hadlaayo male. 61 sano kadib badda Soomaaliya Shiina ma geli jirin. 61 sano kadib dadka Soomaaliyada baasaboorra ma kala lahayn. 61 sano kadib Soomaaliya qabiil qabiil isuma necbayn. 61 sano kadib heese qabiilaadku isuma soo qaadi jirin. 61 sano kadib hooye Muqdisho ooyeysa, hooye Garbaharey joogta cay uma soo dhiibi jirin. 61 sano kadib odayba oday ma nici jirin. 61 sano kadib, 60kii sano lasoo dhaafo wixii dhacay caawa wax lagu xasuusto anu ma aqaano. Soomaaliya waxay gashay dagaalkii 77. Farmaajo ayaa tegay Etoobiya, wuxuu wax ka xusay Itoobiyaankii 77 Soomaalidu ku laysay, isagoo ka xun dagaalkaas inuu qalad ahaa. 61 sano kadib nin ONLF oo Soomaaliya la dhiibay oo xaquudirira oo dadkiisii la dhibaateeyey oo Amxaare injiray dhibaato xun u geystay. 61 sano kadib Itoobiyaanka ayaan ka jeclahay Farmaajo, isna Etoobiya uga jecel yahay. 61 sano kadib dhulka Jabuuti oo Soomaaliya laga haysto ayaa Farmaajo wuxuu u gurmaday inuu yahay Eritrea cunaqabataynta laga qaado. Dhulkii Soomaaliya oo Jabuuti oo la haystana kama hadlin. Maxaan xusaynaa? 61 sano kadib dad Soomaaliyeed oo jabhadaha ayaa Etoobiya kasoo jabhadeeyey oo dowladdii Siyaad Barre markii ou laayey oo xasuuqay oo isbitaallada ku dilay ay cadaalad waayeen. 61 sano kadib maxaa dhacay? Meeqaa sargaal ayaa waalatay inta xabsi lagu xiray oo xaasaskoodii lala tuntay. 61 sano kadib imisaa nin ayaa inta la xiray saraakiil kale Xasuuskooda ay wateen. 61 sano kadib imise qof oo Soomaaliya ayaa Talyaaniga la geeyo cirbad lagu dhuftay? 61 sano kadib qof Soomaaliya oo wanaaggiisa lagu dallacsiinaa ma aragtay? 61 sano kadib maanta haddaa Shabaab soo qabatay magaalada Muqdisho waa lagu dilayaa. 61 sano kadib Farmaajo saaxiibkiis Aamiin Caamir wuxuu leeyahay shabaabkii la dilay maxaa loo dilay? 61 sano kadib culammadii Soomaaliyeed in alxamdu lilahi naxmaduhu wa nusallihi ay soo qaadayaan. Markaasaas sheekha muxuu soo wadaa? Dadka masaajidda lagu dilo, culammada in la laayo, zaka in laga qaado, baada geela in laga dhaco, in maalin kasta la isku qarxiyo, in aayado been loo daliishado, ma ka hadlaayo gabdhaha sidaas loo guday, saasaa loo gudu leeyahay. Maxaa gabdhaha dabadoo daba dhigay? 61 sano kadib culammadu madaxweynihii jecel yihiin, masaakiinta ma jecla. Sifaadkii wanaagsanaa iyo ixsaankii ma jiro. 61 sano kadib waxaa lagu mashquulsan yahay nin odaya oo gabadh dhalinyaraa guursaday, laakiin laguma mashquulsanaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hoteelada bluj abka ku samaynaya, ee dibadda marka laga keensaday hoteelada lagula tumanayo oo sida raqiista loo fuulayo, oo jaamacadaha ay ku dhigta inta la wato hoteelada sida xaaraamta Muqdisho meel kasta qaaciga looga shidanayo, ee gabdhahaas lagu tumanayo, lagu cayaarayo, lagu dheelayo. Wax ka hadlaya male. Oday Soomaaliyeed oo gabarh si xalaala u guursaday ayaa laleeyahay odaga iyo gabadha meesha cadaalad xumaa ka jirta, laakiin qofka hadlaya male waaqiciga jira. Habeen kasta Muqdisho kumanaan gabdha yaryar oo jaamacado dhigta oo si adag lagu soo koriyay ayaa lagu tuntaa hoteelada. Wax ka hadlaya male, sheikh ka hadlaya male. Sheikh dhan waa soo fadhiisanaa, naagtu in la gudiyo inaan la gudin, aniga markhaati ii keena. War maxaa kaa gala gabdhaha dabadooda? Gabadhan la gudin ma xaaraana? Maya, maaha xaaraan, maaha xaaraan, maaha xaaraan, waa la guursan karaa, wax weynba mahaba. Sidaa aaweed walaal, xanuunka jira waxau yahay nabar weyn ayaa nagu yaalla annaka Hawiyaa. Goormaan oday yeelan doonaa? Goormaan dhaqan yeelan doonaa? Fiiri, Hawiye 40 nin oo lacagaha ay haystaan marka la isku daro madaxweyne iska dhaafe boqorro ay ku noqon karaan, boqorro ay ku noqon karaan. Ani walba bac u ku wata madaxweynaan rabaa. 60-kaba lacagtu waa ka baxaysaa. Lacagtaas waxay ku xoray karaan dhulka Hawiye o dhan, dekeday ku samayn karaan, amnigay ku samayn karaan. Meeqaa wadataa? 6 milyanaa wataa, adna 4 milyan, adna 3 milyan. Maxaa ku rabtaa madaxweyne? Xildhibaan meeqa ku rabtiin? Marka na isku kaana daro 60-keeni iyo kowda xildhibaan iyo 10-ka senator, waxaan xildhibaan ku rabnaa adiga 40 milyan, 40 milyan oo dollar ku rabnaa xildhibaan. Xildhibaanka maxaa ka helaysaa? Waa ku ganacsadaa, waa gartay. Ma dekad noo samaysid iyo wadooyin si amni aan u helna dhaqaale waa helaysaaye. Ma meel ka fududaa bu ujeedaa? Maxaa igeliya meesha buuqa? Maxaa kalif waxaas? Caaway haddii ay jiri lahaayeen nin Hawiya oo dhahaya sida aniga aan u hadlaayo, dhahaya xorriyad ma arkin. Example, adiga Hawiyahan kula hadlaa, 40 sana dib u noqo, nin Xawaadlaha gabayaa soo qabso. 40 sana dib u noqo, nin Habargelo gabayaa soo qabso. 40 sana dib u noqo, nin Abgaalo gabayaa soo qabso. Kulli waxay sheegayaan dhibaato in Hawiye haysatay. Hawiyaan hilib wadaagnaa, heel waa ka go'ay, dulmi Xamar ku sumanaa jira, duqa ha loo sheego. Maantana sidii aan leenahay 40 sano kadib. 40 sano ka hor ninka Isaaqa muxuu lahaa? Hargeysa ma dhiidi dhibkiina ma, Hargeysa ma diiday dhibkii, ma ka dhiidhisay dhalaalka, ma diidi wixii ay sheegtay waa qabatay. Hargeysa rag baa u maqan, waa guulaystay. 60 sano, 40 sano ka hor ninka Majeerteen muxuu lahaa? Manuunyadayay xalay miyay murugta laabtaydu, madar miyaa igu malaakeeyey, Daarood intii kale miyaa meesha iga doortay, Dhulbahantaha miyaa meesha iga qaaday? Hawiyuhu saas weeye, muufou cunayaa door waa marqaan muufa helay, war tol beelayo Soomaaliya kaca. Ninkii Majeerteen mirihiyow haystaa, ninkii Isaaqna mirihiyow haystaa. Ninka Hawiye ee lahaa heel waa ka go'ay oo hoo waa ka go'ay, calanka waa loo hardamayaay, Hawiye aan hilib wadaagnaa, dulmi Xamar ku sumanaa jira, duqa ha loo sheego. Weli dulmi Xamar ku sumanaa jira, duqa ha loo sheegaan joognaa. Weli heel waa ka hor, Hawiye hilib wadaagnaan joognaa. 40 years ninkii Majeerteenoo gebiyey mirihiisiyow haystaa. 40 years ka hor ninkii Isaaqoo gebiyena mirihiisoo haystaa. 40 sano ka hor Tigreegii dagaalamay 27 sano xil soo qabteen, maantana mar labaad ay xoroobeen.
40 sano kadib Oroma mar madaxweyne noqotay oo xorowday. 40 sano kadib waxbaa isbedelay. Tigree, Eritreyaan, Tigranya, nimankii lihi Eritrea waaba xor. 40 sano kadib dadaa horumar sameeyey. 40 sano kadib Hawiye xaguu joogaa? Dhulkiisa 80% Shabaabaa haysta. Caawa wuxuu u dabaaldegalayaa 61 sano kadib 1da Luuliyo. Dub baa iiga sheekeynaya. Dhulkayga Shabaabaa haysta, dadkayga waxay u dhintaan toban toban, daqiiqad kasta waa gacanka xaq daran. Muqdisho niman bistoolad wataa dadkii dhacaya, xaafadihii ugu daranayaa la dilayaa, gabdha warkoodu waa ahaadeen, Shabaab waa qaatay geel iyo baadiye, Gaaljecel, Janjeele, Jidle, Murale, haddii Ilaahay guroo yahay, Baadicadde, Xawaadle, Cayr barkiis, Saleebaan barkiis, Sacad qeybta hore, Abgaal oo dhan Shabaaba baadaya. 61 sano kadib horumaraan joognaa. Dekad ma lihin, hal dekad oo Hawiye u leeyahay male. 40 sano kadib ma jirteen laba dekaday leeyihiin. 40 sano kadib Isaaq dekadii weyneedna waa dhisano internationalkeed, mayr meel yaa dekad kale ka dhisan rabaan. 40 sano kadib waxay u dabaaldegaan xus qurux badan oo amniga Hargeysa laga dhigaa. Xaggee laga dhigaa adiga? Galcad, Masagawaa, Gurceel, Dhuusamareeb, Xamar intee laga dhigaa? Jilib intee laga dhigaa? Marke intee laga dhigaa? Shalambood intee laga dhigaa? Xaggee degan tahay? Ma la socotaa iyo Aqbari Weyne iyo Leego oo magaalooyin Hawiye ahaa inay haawanayaan? Tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Kadibna 61 sano kadib baa xulanaysaa. War niman yahow, dadka isku baroorta inay isla ooyaanay ahayd. Waalaheen Isaaq iyo waalaheen Daarood ma ahayn inay noogaga sheekeeyaan calan iyo Muqdisho. Isku baroorba maahinba, isku caqli maahin, isku horumar maahin, isku deegaan maahin. Dadkoodii waa nabad galeen. Iskoo beriyaan ahay, Shabaabaan ka xigaa, qaraxaan ka xigaa, caqliga iga tumayaan. Marka wax iga dhicinayo male. Ugaaskii Abgaal oo dhan waxuu fadhiista meel dhexe, maxaan dhexaan fadhiyaa, geeska u bax. Ugaas, ugaas, dariiqa banee yarbu waa istaaga, waa la gudbaa. Ugaas, dariiqa banee, adiga Cumar Finish waa meel fiican fadhiistaan, waa gudba. Ugaas, dariiqa banee, laa ilaha illa anta. Horta inta aman ku shiri kariya, bal aan fiirsho bal. Ugaas, dariiqa banee, meeshaan ku jiraa. Ugaas, dariiqa banee, mobeelka aan ku hadlayo ku jira, mobeelka aan ku hadlayo ku jira. Ugaas dariiq, ugaas dariiq. War Axmed Caliyow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ugaas, ugaas dariiq, ma adigii waxaan ka hadlaa maqlaysi?
Iyo war. Ma ku jirtaa weli?
Leefkan ku jira, haa.
Ha, waa kugu soo noqda, dib aan u fiirina, kugu soo noqona haddana.
Haye, marka waxaan rabaa marka walaalayaal, 61 sano kadib aniga waxaan xusa ma aqaan. 61 sano kadib ninaa wuxuu dilay shan afar nimoo ceelay, nin Saleebaana kabahoodii ku duugay, Gurceelow tegey, ugaaska Ceyr u yeeray, ii duceeyu yiri. Ugaaska Cayr waa ugaaska Cayr, waa ugaas internationala, Qaramada Midoobe camal waayo. Ninka u yimaad waa u duceeyaa, waana magaciis. Muxuu ku magacaaban yahay? Ugaaska beesha Cayr uu ku magacaaban yahay. Not ugaaska beesha Saleebaan maaha, waa ugaaska beesha Cayr. Ninka Cayr soo dilay waa u duceynaa. Dhul Cayr ka maqan kama hadlaayo. Balanbal nin kastoo Mareexaan anaga iskale uu leeyahay ma ka hadlaayo. Dan Cayr ma ka hadlaayo. Matabaan degmay ahayd, nabaday ahayd, Hirshabeelley ka tirsaneed, guddoomiyey lahayd. Qoor Qoor markaa timid waa baaba'day, maxaa dhacay ma dhahaayo. Kaasaa ani ugaas ii ah. Cayrna maxay leeyihin? Boqorkii Cayr leeyihin, boqorkii Cayr. Ayakaa is dhumina. Aniga intaan noolaanayo ma aqaan. Waxa aan sheegayna waa run. Inta aan noolaanayana wax yaroo haaf bariisa iyo cad yaroo hiliba iyo xoogaa moosahan cunaa. Ugaaska iigama xirna, Ilaahay baa ii qoray, waa qadar Ilaahay. Adduunka intaan haaf biyaa kuleeyahay waa joogaya, haddaan biyo ka waayana waa dhimanaya, oo qadarteedii waqtiga ku dhammaado. Wax la yidhaha boqor oo aabbahay iga dhexlay ma jiro. Waxa i anfacaya intaan noolahay ninka garan kara waxaan garanayno. Muxuu yidhi Gaarey? Waxaan isku dadnahu yidhi gabaygiisa marihii anuma haye. Qofka si uun wax iila fahmaya oo aan isku ujeedanahay oo meel wax iila wada, kaasaan isku cidna yidhi. Ugaaska aan kala garanay ninkii isoo dilay u ducaynayay. Ugaaska Muqdisho jooga ee Dubbe iyo Beyle iyo haddii Ilaahay ku reen wiilkii Daaroodoo wasiirka qorshaynta qaranka ahaa iyo Beyle iyo inta kuraastii fiicnaa fadhiisteen Adiga iyo Cumar Finish meesha dhexe dariiqaa fadhiista, marba dariiq ugaas istaag, Cumar Finish naga istaag, hadda meesha maraynaa laleeyahay. Waxaan ka xumahay Hawiye qof dhinta maxay u amaanaan? Qof nool oo fiican ma la waayo. Problemka jira kaas wayde qabiilka keliya waaye Hawiye qof dhinta amaana, qof dhinta keliya haysiinay tolbeelay nin buu ahaa. Hadda caawa Cali Mahdi Abgaal ma ooyen. Ha, haddii Cali Mahdi caawa lasoo nooleeyo, Eliyad xildhibaanka agoonyar ha la siiyo, cayda ku dhacday Cali Mahdi, tuug tuug dhale, sar dheerow dhistay, khaa'in uu ahaa ilayhi. Cali Mahdi markuu dhintana lawnaarisa waxayna beelnay. Caawa Muuse Suudi ma yahay? Waxaad arki doontaan Hawiyow, Hiraabow, Muduloodow, waxaad arki doontaan Muuse Suudi oo senatarkiisa mid Farmaajo soo diray oo lo'da biyaha lacaba uu kula tartamayo, uu leeyahay aniga Muuse anaa kale ee wax kala dhacaya aan la aragti. Ninka Hawiye qiimo kasta uu leeyahay, karaamo kasta uu leeyahay, intuu nool yahay qiimo male. Haddiiba qof Hawiyaa qiimo leeyahay oo la ixtiraamayo, Generaal Galaal oo qori aakaasita iyo bac afwana oo shabaabka iska dhiciyey oo 4 saac noolaa ee qoraalka markaan soo qoray 40 nimoo cayr soo wacayna Jamaalka bixi, odaga waa nool yahay, hoteelka uu ku jiraa, waa caafimaad qabaa, qorigiisou haystaa, niman meydoo shabaabaa horyaalla, waa fiican yahay, waa baxaan suuqa gelinaya, ka bixi ninka odaga ka bixi. Oo maxaan uga bixinaa? Inuu baxaan sheegnay, ka bixi odaga yaan la ogaanin, qolka ku jiraa. Waa diiday, xarigna ku degi maaha uu yidhi, waxna igama hadlaysna. Haddaan la hadalnay 3 saac kadib dadkii ii sheegayay inuu noolaa daqiiqada ka hor ayaa markii la yidhi Alfa Groupaa gashay, waa la dilahan dhahay. War waa ognahay odag waa fiican yaa, ka bixi dheheen. Laba nimoo meydaa qolkiisa la soo geliyey, mid dhiig dhibic ma leh. Labada nin odagu waa afuufay, fallaaro gacantiisa ka dhaco ku dilay oo laysara, asagana sii jeesay dheheen. Markay dhinteen kadib way sii jeesa dheheen. Markaasuu Galaal oo waaye arag dagaal ah inta sii jeestay halkaas surkaa ayay hal xaba uga dhufteen. Kadib markaasay nin shabaaba oo markaas uu laysar ku dilay inta soo kacay oo Galaal kor fuulay, markaasay isla dhaceen, markaasay iskor saaran yihiin. Waa laba nin oo shabaaba iyo Galaal. Yaa loo sheegaa Hawiye markuu dhinta kadib? Alla Galaal nin buu ahaa, Galaal nin buu ahaa. Yaa dhahaya? Cali Yaro Cali, wiilka amniga Muqdisho haya. Caawana muxuu leeyahay? Teatarka nationaalka ayaan qarankan la xusaayo Galaal ahayn waa maxay? Yaa 64-tii Etoobiya la dagaalay? Yaa 77 Etoobiya la dagaalay? Yaa Soomaaliya ciidankeeda wax ka dhisay? Yaa Soomaaliya muqaabaraadkeeda hayay? Yaa Soomaaliya adaata militaara ahaa? Yaa Soomaaliya wax ka soo qabtay? Yaa noqday taliyihii ugu horreeyey saldhigyada ugu horreeyey Muqdisho? Yaa noqday? Yaa Soomaaliya dowladnimadeeda ka shaqeeyey? Waxa la xusaa maxaa waay? Ma garanayn waxa la xusaayo, ma kasaayo aniga wax la xusaayo, ma kasaayo waxa la xusaayo. Karaamada iyo maamuuska iyo ilaalinta iyo difaaca iyo goobidda uu Galaal waayey ee Xijaar iyo Alfa Group ciidankii dowladda ay dilayaan ee caawa la xusaayo, aniga ma kasaayo, ma aqaano. Ugaas male, ugaas male Galaal, ugaas male Galaal, ugaas male Galaal. Sidaa awgeed xanuunka jira waxa uu yahay Siilaanyo ugaasou leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Muuse Bixana ugaasou leeyahay, Farmaajona ugaasou leeyahay, Danina ugaasou leeyahay. Aniga ugaaskayga aaw? Hawiye ugaas male miya? Dhaqan male miya? 60 sano kadib ma kala garanayna miya khasaaro iyo faa'iido? Waa maxay khasaaro? Waa maxay faa'iido? Ma kala kasayno. Caaway ooyinaa waajib nagu ah, ooyin, ooyinaa waajib nagu ah annaka Hawiya. Dhulkanaga 80% shabaabaa haysta. 40 wiil ayaa doraad Wisil iiga dhimatay. Maxaan xusaa? Yaa iga dilay? Talyaani maa iga dilay? Ingiriis maa iga dilay? 61 sano ka hor wixii aan ka dagaalamayay sidaan miyay xasuuqi jireen? 61 sano ka hor Gurceel duurkeeda 20 kilomitr meel u jirta shabaab ma joogi jiray qarxaya? 61 sano kadib Ceel Buur ayaa ninka cayrka ahu geela inta ka soo shubto oo faras ka soo raaco Gurceel imaa jiray. Ma haysanaa xorriyaddii? Aniga ma aqaano, ma aqaano aniga. Fiiri, marka dadkan ka dhashaa xoolaa. Haddiiba qof Soomaaliyeed ou qiimo lahaa, magaalada Muqdisho Galaala lagu dilay. Waa Soomaaliya, xorriyadda Soomaaliya socoto waay, waa sharafkii Soomaaliya oo socda.
Yaa dilay? Dowladdii Soomaaliya dishay. Ha, waa ilowsannahay caawo, qof xasuusta male. Xildhibaanaan rabnaa, xildhibaan hob 147, hob 147aan rabaa, hob 147aan rabaa, hob 147aan rabaa. War xildhibaankan ma lagu ganacsanaa? Maxaa lagu qabanaya xildhibaankan? Maxaa lagu qabanaa Caliyar? Xildhibaanka maxaa ku qabanaysaa? Taliyaha gobolka Banaadir amnigaa tahay, waxaad heli kartaa 500 oo ciidana ayaan oo ayaan laabis galaal qore aa ka haweystay, shabaabki waa iska toogtay, bambo efona weystay, waa iska toogtay, qolkuu ku jiray waa hadlaayey, dadka dhamaa og, xijaara u galay, markuu dilayo waa ka warqabtay, kama dhicinin. Hob 147 u sharaxan tahay. Aniga ma kasaayo iyo kuwa lamidka iyo kuwa xildhibaanada iyo kuwa kaleba isu sharax, aniga ma kasaayo. Sidaa awgeed hal xabbaa idin sheegay aniga: haddii dadkayga oo dhan ay waddo qaadaan, aniga wadda kalan qaada. Dadkayga oo dhan hadday waddo qalada qaadaan oo waddo beena qaadaan oo waddo khayaaliga qaadaan, waddadaan aan ku taagnaanaya, tan aan ku taaganahay, tan aan ku taaganahay, aan ku taagnaanaya. Qoorqooraa qada sharaf sameeyey iyo Roblaa qada sharaf sameeyey ayaa waxaan ka dhiganay waxqabad, waxaan taliya ciidan ka dhiganay nin Mariixaana oo reergada ah, nin Mariixaan oo reergada ah ayaa Hawiye Ceel Dheer, Ceel Buur, Ceel Huur, Ceel Dheere, haddii Ceel Garas, Xiin Dheere, Ceel Dheere, Xarar Dheere, waa Ceel Dheere iyo haddii Ilaahay ku Ceel Buur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wada ceel waay iyo ceel shidaaloo miiran yaa noo xoreynaya wiil reegada.
Waryaa Jamaal.
War Caliyow, maxaa tiri?
Horta Jamaalow, iyo habartu waa iska halgame. U maqashay markii Maraykanka waagii allana ho u haylima shirifkii miya la oran jiray berigii Garuun iyo Bacadle isku taastaa ku jireen.
Ha, fiiri, laakiin problemka jira waxuu yahay, fiiri, habartu way iska hargeeda, ilaahna how u helima. Niman Hawiyaha hadlahan arkay maalin dhaweed markii Badbaado Qaran 36 dowladoodna waa burinay dheheen, Amxaarana waa burinay. Waa yahay, Amxaaro waxaa la socday ninka laleeyahay Maareeye, waxauna ahaa ninka afka nagu dilaya, wasiirka warfaafinta u ahaa. Wuxuu naga dumiyey 200, 1 milyan oo guriyuu naga dumiyey. Wuxuu noo sheegay dara inuu sar noo dhisay sar. Dee sar baan idin dhisaynaayo, ma dhisi kartaan.
Horta Jamaal,
War aniga niyow, aniga waa la yaabanay, aniga ma caqli qaladaha igalay?
horta
Caqli qalada maa igalay mise dadkayga iga hormaray?
horta Jamaalow, ina adeerow, horta waxa weeye hadda niman madaxweyneyaal raba oo xildhibaano raba ayaa waxay leeyihiin dowladdii militariga oo lasoo maray dowlad cadaalad ay ahayd.
Haye,
Waddankan sooma waddanka waqtigii dowladdii rayidka ahayd waddanku 8 gobol buu ahaa: waqooyi galbeed iyo Hargeysa iyo Mudug iyo Hiiraan, Banaadir, Bari, Aalta Jubbo iyo Baasta Jubbo. Intaasoo ahaa. Odagii Maxamed ahaa wuxuu yidhi dadkan kordhinaa, cadaalad daraa jirta. Hal eray baan caawa ku xusuusinayaa dadkan maryaha hogan oo inaysan aqriya adduunka warqabine, bal intaa yartaa intaad iga gaarsiin karta iga gaarsii. 10kii gobol oo odagu dhisay, gobolka Sanaag la yidhaahdo nimankii lahaa ayaa ka xoraystay, wuxuu yidhi waxaa iskale Warsangeli. Gobolka Laascaanoodna wuxuu yidhi Dhulbahantaa iskale, qabiilow la goobaa berrin weligaa maaragtay. Garowana wuxuu yidhi Ciise Maxamuudaa iskale. Dhuusamareeb degmo ka tirsan Mudug bay ahayd, Mariixaan buu u waday ee waysan deganayn isagu. Qorshihiisu odaga sidaas buu ahaa. Gedo Mariixaan baa iskale uu yidhi, Bu'aalana Ogaadeen baa iskale. Banaadir oo labadii degmo ka tirsanayd oo taliyaheeda laga diri jiray Muqdisho oo wuxuu yidhi Jowhar iyo Marka oo dadka kale ula qaybshay. Magaaladii Xamar uu kala qaybiyey, Xamar bay ahayd saad ogtahay haddii kalaba. Marka 18, 45ta degmo oo saa'idka ah uu ku daray, degmada Cadaadow soo kordhiyey keliya, inta kale waa dhisnaayeen. Aadan Yabaal degmo ahaa, Ceelbuur degmo ahaa, Hobyo degmay ahayd, Cadalo degmay ahayd, Bulo Berde degmay ahayd. Haddii Ilaahay idinkeeda kuu roon yahay, meel Matabaan degmay ahayd, meel uu soo kordhiyey oo uu degmo ka dhigay Gelinsoor aa lagu qoray, markaasaa magacii Cadaada ku dhacay.
Matabaan degmay ahayd.
Cadaada uu soo kordhiyey 18kii goboluu noogu daray. Gobolkan Xuduro nimankan Xaweytaa sheegtaanna saddexda gobol oo galbeedka ka xigta Yeed iyo saddexdaas gobolna xaafadaas waa xaafadayda uu yidhi magaalada Xudur aad leedihiin Raxaweyne. Marka dadka degmooyin beena iyo kuraas beena iyo waxaasaa meel la waxa leeyahay odaygii talow hayay af Ingiriis iyo af Carabiya waxa lagu baran jiray. Markaas af Soomaaliya lagu qoray, weligay iskuul ma tegin af Soomaali ah, anaa isbaray xisaabta wax allaalay iyo wixii dugsi ilaa dugsi sare ay dhiganayeen. Adigu waa waxaad sidaad u hadlaysaa af Soomaaligu u qormaa. Dadkii oo aqoontii inta ka leexsho wadahowda oo halkaas oo aan ceel tegin oo t junction oo afka u gelish ase waxay ku leeyihiin waxau ahay dal dhisan oo dimuqraadiya 40 oo halka labada halka dollar oo laba shilin iyo bar yahay oo inta qabsado gelgelin ka dhigay, gelgelin qabiila is haysta iyo balaayo iyo four point five iyo hoog iyo ba iyo gelaysuus lagu beriyo sokor suuqa madooba Siyaad baa u horreeyey.
Iyo sokor fayl loo galaa, sokor fayl loo galaa oo lagu leeyahay kacan ma tahay. Fiiri, aniga hooyadaya sokor fayl u galnay, aniga hooya.
Toorada horteed maqal horta, toorada horteed yaana tababarayaana tirsho wax been ah oo bug. Hadda wixii ay meeshaan lafa fadhiyaan dadkaanuna waa dad hadda day sideedaas gobol degmada Cadaada inay ku leeyihiin oo aan wax loo kori gobolka. Fiiri labadaas laami, laamiga Baydhaba u baxa iyo midka u baxa ee Beledweyne inta u dhaxayda Gaaljecelaa degan iyo Gugudhabe, hal degmo ma siin, hal degmo gobolka Hiiraan ma uusan qaybin.
War fiiri, ilaa qallaa fadhe, ilaa qallaa fadhe uguna baa degay Gaaljecel waxba male.
Haddii uu degan yahay Daarood, wareedhe, Daarood hadduu degan yahay afar gobol uu ka dhigi lahaa, Hobyano deg gobol uu ka dhigi lahaa. Marka nin wuxuu ahaa oday beeleed oo nabadoona oo xaafadihiisa u ugaaraya uu ahaa. Hal degmada Cadaado waxaan ahayna sideedii gobol Hawiye uguma soo darin degmada Cadaado.
Caliyow, Caliyow, hal daqiiqa, Caliyow, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa isii, hal daqiiqa.
May maqle horta.
Horta hal daqiiqa isii, ha ka bixin, maba i ogolaatid inaan warka isla helnay. Hal daqiiqa isii.
Waa ku sii, waa ku sii.
Fiiri, Siyaad Barraa iiga sheekaysi, laakiin maantay aniga adigu waxaan markhaati ka nahay Farmaajo oo 200 oo diyaaradood huba u raray Gedo u raraa iyo Beled Xaawo.
Haye walaal, haye.
Farmaajo oo Macalin Maxamuud hal maalin lix diyaaradood Dhuusamareeb ka dejiyey inuu si Macalin Maxamuud dijaal cawar ahaa. Farmaajo Gurceel marka la soo weerara fiirinaya, Dhuusamareeb marka la soo weerara fiirinaya, Wasiir marka la soo weerara fiirinaya, oo hal diyaaradood aan dirayn.
Waxa shaqada kuma leh, maxaa ka galay?
Waayahay, fiiri, Siyaad Barraa ka sheekaysay oo inta 45 degmo dhisay hal Cadaada ku daray. Hadda midana hor taalla, hadda midana hor taalla, maxoogaa nala ku haystaa? Waagii haddaan ka xoog badan nahay, haddaan ka qoryo badan nahay, sabana iyo biinaynaan wadanaa.
Wareed
Fiiri waxaa nagu dhacay hadda maxaan haysta?
wareede, wiilasha TPLF ee toddobada dowladood u bardhigay ninkan meeshaan ku war wax la yidhaahdo dowladnimo dadka meeshaa jooga oo musharaxiinta aad maqlayso, kuwa hadda is-sharaxaya ma oga 45 degmo inta nin dhistay hal degmo inuu ugu daray wax ay aakhire adduunka og yihiin iyo dadka kale waxay yihiin.
Caliyow, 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 Soomaaliya waa maamul goboleed. Hawiye 95% ayuu Galmudug degan yahay. Dhulka maqan 100% Hawiya iskaloo Shabaab haysto.
Sax,
Nin Mareexaanoo xataa aan reer Galguduud ayna reegaraa ayaa markii ninkii Habargidir ee Sacad ow dhintay ayaa loo keenay.
nina ma rabo.
Sacad waxay dhihi jir haddii ay madaxweyne ahaa lahaa Sacad maxay dhihi lahaayeen? Fiiri, Sacad Mudugay degan yihiin. Sacad madaxweyne maaha. Sharaf Falagle waa ciyaalka xaafadda.
Sax,
Fiqina wuxuu haya male, madaxweyne ku-xigeen maaha.
eber
Hal waxay hayeen taliya ciidan Sacad lahayn.
eber.
Halkii taliya ciidanaa laga qaaday Sacad shib waaye oo macayru xoog u lahay Sacadku marka.
Maya abow, aan ku warramo sideeda.
Midda kale, ninkan reegadaha Ceel Dheer iyo Ceel Buur iyo Xiin Dheele iyo ma noo xorayna? Ninkan reegadaha ma noo xoray doonaa?
Wareedha, gobolka Gedo hal tuulo oo ilmuhu haystaan lama arko. Waagii ninkaanu yimidna wixii hub waddanka yaallay iyo ciidankii uu isugu geeyey, ninkii yidhaahda ilmihiiyaa soo fuura soo fiirinana qoriga dhigaa la leeyahay oo xaafad kale ka yimid, qoriga iska dhig, diyaaradda faraax asaa la ruqsayna markuu Xamar yimaado. Ninka kanin tashaday weeye, meeshaanuuna u fadhiyaa wadaadkaa yaroo tusbaxa soddonkaas oo la soo helayna.
Wadaadkan tusbax soddonkaa shiloo Rooble la leeyahay oo casha sharafta iyo qadada aad moodid maa restaurant fur, maqayd maa furto.
Maya, waxaaba ka sii daranba kuwii wixii soo maray aad ogeyd.
Fiiri, haddii ou caawa dhinta, caawa hadduu dhima lahaa nin Generaal Galaal tiltalkiisa oo kale hadduu dhima lahaa, Farmaajo ka warran balashta ka dhacda.
Ka dhici leedaa laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Ha ka war Rooble wuxuu arkaya Galaalow ku hor dhintay, day ma raacin.
Kada waxaase maya,
Rooble waxaa ku hor dhintay Qoojo Dagaari.
ninbaa ninkii
Fiiri, waxaan kaa rabaa, Qoojo Dagaari markii ou noolaa nin Mareexaanuhu ma haweysan karin taliyaha 21aad ee Galmudug. Rooblo nool oo ra'iisul wasaarahana waa haweystay.
laa ilaaha laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Yaa miisaan badan?
Rooblahaaga ma aqaana, iga aamus. Laamigii aan dhisanayno Guraceel oo lacagta ugu urursanayno oo yidhi maalintii madaxweyne la ii doorto Dhuusamareebaan keenaa, Dhuusamareebna waa ka qaadaa, Cadaadaan geynaa. Mar allaaliya markii aeroboorka uga degana waxaad moodaa gelgelin dadka Caawudaaqna ran wey uu leeyahay. Ninkan madow oo dheer oo wax uu ka shaqeeya meel cashuur bixisana waxaa ka jirta gobolka meesha la yidhaahdo Guraceel oon degmo loo ogolayn. Sanadkii 9 10 milyan oo akoonka ku jirta kontaroolka Guraceelaa laga qaaday. Caawdaaq cashuur ma bixido, Balambal cashuur ma bixiso, haddii ilaahkeeda ku roo yahay Mudug cashuur ma bixiso. Waxa cashuur intii kale waa la haystaa. Cashuurta waxaa laga qaadaa waa reer Guraceel. Laba wiil oo yaroo oo da magacaabay oo guluudayaal camal oo saldhigga jooga iyo mid kale wuxuu leeyahay haddaad ila murantaan qolo kalean u dhiibaya. Midna kontaroolku geysto lacagta jawaan kusii sidaa. Dadkii meesha joogay iyo nabadoonnadii intay yidhaahdaan wariyaa laamiga naga baabi'iday oo laamiga aan dhisanayna shalay adaa yidhi waa dhisa haddii lay doorto, intaad laamiga nagii naga joojiday oo jideedka naga aad nin walba hameen mino loo dhigayaa, saaxeel dheer lagu qarxinayaa, mid dhihi karana laguma arko. War meeshaastaan anaa 7 bilood joogay. Meeshaan dadka jooga waa dad loo haray, waa dad mushaarka wasiirada iyo xildhibaanada iyo wasiir ku-xigeenada. Ninka Caawdaa ka soo galo xildhibaanka lacagta Gurceel laga qaado qaataa. Wejiga Ilaahayaan Caawdaa iyo Balabal midna cashuur ka imaan. Ilaahu gurigayga nabad hayu geyd inaana been kuu sheegi.
Waayahaye, fiiri, Siyaad Barre oo 30 sano ka hor ahaa, 40 sano ka hor ahaa, wixii ou sameeyey caawisu uma jeedid. Fiiri, ninka Mareexaanka ee Garbaharey jooga lacagta waa ugu dhacdaa.
Hadda waxaad yeelay wiil
Ciyaalkii sacadka ahaa ee Wisil joogay ee habeen dhowod aan la hadlay, Xabe Cali nin la yidhaha oo saraakiisha kamid a, wuxuu ugu yidhi haddaad lacag rabtaan, wuxuu nagu yidhi sanka Wisil ka soo baxa, Wisil dib uga soo baxa haddaad mushaar rabtaan.
Waa gar
Wiilka Garbaharey joogana lacagta Muqdisho laga qaadaa akoonkiisa dalaq u tiraa. Bacaad Weyn maalinkii la magacaabay sanko wuxuu yidhi 200 oo nin oo ciidana iyo 25 sargaal ka jira mushaarkii, Bacaad Weyn ha laga soo baxuu yidhi.
sax.
Waa fiirsanaynaa.
Adaa idaacada haystee, wiilkan Mascuud oo ninka ugu horeeya noqonaya markii aa ka oo laleeyahay meeshuu kusii socdaa, dhabarka yaa lagaa toogane, meelihii aad joogi jirta joogde, dadkan waa isasirayaan, yaa jidka lagugu marine. Waana maba yaqaanba sida tali generaal ciidan. Generaal ciidan, he must be in the base, waa inuu baseka joogaa oo amar bixiya, radio callkana oo haystaa.
Fiir Caliyow, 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 imaqal.
Ninkan aaka unta dafooba meesha gelaaba ka war.
Fiir Caliyow, imaqal. Fiir Caliyow, imaqal. Fiiri, 100 dagaal waa galay, ma garatay? Kuwii u dambeeyaan kuu sheegaa. Marka dagaal horta waa isgaadgaad, ma garatay?
I know.
Habeenkii markii aan baxno ama meel Amxaaro joogto ama meel kuwa la jooga joogaan markaan aadno, markaan baxno, qofkii aan qabanno waddada noogu hor yimaado lugay, Caliyow, indhahana maraan ugu xiri jirna, gacantana waa ka qaban jirna, waa wadi jirna, ma garat? Maxaa la ii wadaa waryaa aamusan dhihi jirna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan arkay ciidan baxaaya oo kamera lagu hor sido, Mascuuda oo horay laleeyahay. War dagaalka noocaana muxuu ahaa? Intee laga keenay?
Ka waran kaamiradaada xabadu ku jirtaa, aad u sheeg caawa adaa raadiga haystee allaha alla hadduu yahay.
War me Mascuud no wareedhi fiiri, wareedhi Mascuud noloshiisa aan waxba iima samaynayso. Maxaa yeelay Mascuud Galaal maxaa loo dilay? Ma yiri horta, ma yiri. Yaa tababaray asaga? Yaa tababaray? Yaa tababaray?
Yaa waxaa tababaray Generaal Galaal.
Yaa tababaray? Galaalow ah ninkii la jooga. Fiiri, adeerkay maxaa loo dilayba ma dhihin. Wariga tag, waxaan looda aniga dan lo'dan lo'deeda waxba kama rabee.
Mana ogaana waay. Waa gar.
Almuhim, waxaan kuu sheegaa marka, Caliyow, Caliyow, Hawiye 60 jira iyo 55 jira oo sida Majeerteenka iyo Isaaq u fikir goorma helaynaa?
Waa naga tag Majeerteen, waa niman dowladoo maqaayadooda shirto, cashuurtooda qaato, yidhi naga tag, tuugayaa tuugadoo dhasho ana soo gelinin. Haddaan wax isku darsanaynana international communitygu ha noo jooga meesha. Ayagoo fadhiyaan wax kala saxiixanaynaa. Maxamedoobana waa kaasoo talo unteen arrinkiisa isku tiirshay. Qorqora Ilaahay baa kugu dhaashay, nin dhacayuuba ka baqayaaba. War dadka kaniyow idhaafi aniga qowlaamaha.
Aad iyo aad. Maxaa kusoo gabagabaynaya 61 sano kadib, Caliyow? Ma haysaa xorriyad?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa wiilkaas Wiilkaas sharanka oo meeshaas kusii hordaaya xaafadahaagii ilmaha kale ceshadhayaan meesha dhabarka laga xabadayna kasoo noqon dhaqownaaba.
Ma wiilku rag waay, wiilku rag waaye. Cayro mood ma ilmihii idin koreydaa waaye. Markuu dhintaan u sheegaynaa mood cayro moodaan leenahay. Ha socdo, waa fiican yahay wiilku.
Allah yaxisig, Allah yaxisig. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Baaruk salaam Jamaal, halgankaaga iska wada kowda lulu yaqaan ugana maaqaana. Anugu meelaha abramari ku duuduuban waa ujeeday danna kabalihi. I will see you next insha Allah. Waa ku salaamaya saaxib.
Aad iyo aad. Dadkan dhawaaqaya hawiyahan dhoohanka dheeftooda qaadana kuwa u dhiidhiya Allah. Waxaan rabaa fiir, hal xabaa idin sheegaa caaway. Wax aan ammaano waxaan ka hayaa caawa, waxaan ammaano waxaan ka hayaa walaalahay reer Puntland oo dhistay dekadii Garacad. Kuwaas ayaan soo qaadanayaa. Wax kaloo aan hayo lama arko. Ila dhegeyso.
Bartay uga taal dalkeena, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Bushay badan garacadaya, bartay uga taal dalkeena, iftiinka baxaya muuqda, dadkeedu badi tashaday. Adduunka baaratanka wuxuu ballankeena yahay horumarkan inuu bidhaamay adkeeyo, adkeeyo sii balaarsha. Horumarkan inuu bidhaamay adkeeyo, adkeeyo sii balaarsha.
This is wax la xusi karo. This is Garacad. Hawiyo dhan Sharma Boy, Nadiifo kula Nadiifo baashixay eed gabadhii kale ma jirteen. Waa oysay Sharma Boy, waa oysay Sharma Boy, waa Cabdikariin Guuleed. Allah kii kale Khayre, Khayre, Khayre wuxuu ka hadli laayahay 10,000 oo ilmaha maqan uu ka hadli laayahay. Khayre, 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 cajiib. Marka aniga ma aqaano wax oo fiiri Hawiye nimankii la dhihi jiray, nimankii la dhihi jiray Hawiye dekeda maxaan ku tusaa marka Hobyo gaarigacan, gaarigacan, gaarigacana lagu dhisaa. Cajiib. Anaa gacan galay, anaa dawacay cuntay 60 guura xusayna, anaa dawacay cuntay, anaa dawacay cuntay. Tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay, tolbeelay oo tolbeelay. Dadkayga waa la dilay, waa la baaba'shay, waa ayna beeleen. Xigmad ma jirto. Haddii Ilaahay ku ruran yahay, Somaliland waa dhisanaysaa. Tolbeelay oo tolbeelay, mobile kale ku jira. Lakin waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Somaliland, waxaan leeyahay walaalayaalow, islama soco karno, xoolaan nahay, oday ma lihin. Inaadna sugtaan maaha. Waxba naga faa'idi maysaan, caqli naga faa'idi maysaan, fahmad naga faa'idi maysaan, ciidan naga faa'idi maysaan, akhlaaq naga faa'idi maysaan. Tuugaan nahay, odayganagu waa benlow, corruptionkaan ku dhaqanaa, gabdhaha naga waa nagu hoos ooyaan. Xaq uma laha xataa inaan isguursanno, xataa xaq uma lihin. Reer Puntland waxaan dhihi lahaa Ilaahay aa idiin gargaaray, Hawiya idinka horeeya, xoogaa Habargeeda oo 20% ku dhegan aa difaac idinkugu jirta. Dabada ka afuufa, gala dhaha, hore u socda dhaha, dhulkeenana iska dhis. Shaab idiin soo gudbi maayo. Intaan yaraa ku hor go-ana ku indhabeelaysa, inta kalena waa la qaatay. Adunku horumaraa samaynaysaan, Hawiyena hoosu u degaa, hadhowna waa u talinaysaa. Waxaan leeyahay kuwa ganacsatada iyo musharaxiinta Hawiye, dadkaagi waa baaba'een, bar Shabaabaa haysta, 20-ka soo socda waa qarxayaan, waa idiin dhammaatay, rajo ma lihidin. Hadhow maxaa qoofay cod ku xisaabtamaysaan? Tolbeeli oo tolbeeli. Abgaal midha Habargiir oo iska fiirinaa, Habargiirna Abgaal iska fiirinaa. Hawiyena intaasaa indha tirtay. Abgaal ma ka koreeya? Haa, Farmaajo ii joog, ii joog. Qada sharafaa Roob la sameeyey, qada sharafaa Roob la sameeyey, Qoorqoora qada sharaf sameeyey. Gurceel ma soo galaan madaxtooyada, Dhuus mar ma imaan karaan uu yiri laga sheegay Qoorqoor. Car le Shabaab madaxtooyada Gurceel Dhuus mar ba igu yimaado, car ha soo galeen. Damba kama dhul kama maqna. Mursada Qoorqooray taageersiin guddoomiyaha baarlamaanka Mursada waaye. Ceelbuur ma ka hadlaayo, Dhegdheer iyo Dhegey Qoorqoor ay daba socdaan, ma ka hadlaayaan Ceelbuur iyo Xiindheer. Wacaysle 9 xildhibaanaan ku leenahay, wasiirana waa ku leenahay, marnaba la hadlayaan Qoorqoor. Tolbeeli oo tol anigoo Jamaala iskaad hadlaayo. Cideeda ayaan la ceer markii ceer laga sii qaado, hal taakaba lagama haysto, shaabtaaka kama haysto. Ha, waaba iska dhiciyaanba. Anaan uqeylo badan dadka kala keena.
Tolbeelay oo tolbeelay. Reer Puntlandow, reer Puntlandow, iska danaysa, kuwan waa tageene. Adinku magac kula daarta, laakiin Isaaq waxaan dhihi lahay reer Somaliland, war ka goosta, waa corruption. Koonfurta Soomaaliya dowladnimo ma yaqaanaan, caqligu waa ku dabagedisan yahay, dubbe iyo maarayoo kalaa u taliya, khaa'imiinta ayaa maskaxda ka haysata. Gabdhahoodu qiimo male, wahweye hooyooyinkoodu waddooyinkay ku ooyaan, xasuus iyo xisaab male. Kii dilaa subaxa kale dambe la hadla odaygooda ahlu sharafka oo gaaloo kale waa lagu hordilaa, wiilashoodu waa lagu hordilaa, saacad kasta waa la dilaa, waa qalin jabiyey iyo waa la dilaa isku xigta. Bal Facebook dib u raac, waa la dilay iyo waa qalin jabiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dekedda Mayr ee la dhisayo iyo dekedda Garacad bini aadanka dhisanaya, waxaan leeyahay Allah idin gargaaro, Allah idin gargaaro, Allah idin gargaaro, Allah idin gargaaro. Annaka waa kanaa Caliyare Caliya wuxuu leeyahay Ilaahu Siyaad Barre u naxariiso uu leeyahay, Ilaahu Siyaad Barre u naxariiso uu Caliyare leeyahay, qabrigiisa kor taagan waa u duceynayaa. Ma laga aqbalaa? Ma laga aqbalaa? Ninkaas oo diinta Ilaahay kabaha ku taagay Caliyare in uu diyuurada raaco oo la ixtiraamo waxaa sabab u ahaa nin adeerkiisa oo la yidhaahdo Corneyl Maxamed Xaashi Qaracdiid oo Shabeel la yidhahdo. Corneyl Maxamed Xaashi Qaracdiid Muqdisho wuxuu uga baxay inuu Siyaad Barre xuduudda ka saaro. Caliyare asoo xuduudda Siyaad Barre ka saarayay Mareexaan dileen, meeshay ku duugeen Caliyare ma aadin ee ninkii uu bursanayo usoo duceeyey. Anay igaartay, anay igaartay, xisaabta dhan waa nagu dabagelisan. Cali xildhibaan uu rabaa, muxuuna taagan yahay? Yuu ku xumaynaa Mahad Salaada Balanbal Mareexaana iskale, Gurceelna ayaan la iskale. Ha dadow la hadlay, muxuu ku yidhi Cali ma taqaanaa? Babligan ka sheega aniga. Ha wax yar aan ka qaadana Matabaan Balanbal xoogaa aan ka qaadano, Mareexaan aan u badinno, 30%na aan ka siino meesha la dhihi jiray Dhuusamareeb. Maxaa idinka galay adinka? Gurceelaa idin banaani. Saasuu taagan yahaba, ceyrow kala tuurtuuraa. Maslaxadiisa waa in Mareexaan qoslaan. Xildhibaanu saas ku rabaa. Anay igaartay. Xildhibaanka horta Cali haweystay, ninkii hore u haystaaba dembiga lahaaba. Cali Mahad Salaadow, xildhibaankii adiga aa haysatay haddiiba Caliyara oo haweystay, xaq bu uma lehay inaad ku fadhisid. Maxaa yeelay fiiri, qof boqor ahaa oo qiimo lahaa naagtii ou qabay kan dabaalka ma haweysto, ma dumaala naaguhu ninkii nolol ku dayshaan kii la yiri waayo. Mahadow adigaan kursiga meel dheer geynin, taayiro uma samayn, taayiro iyo baalal uu ku duulo uma samayn. Marka Cali inuu haweysto xaqu u yeeshay. Sorry, warkii ma dheemis, waa bilaabay, ma sii wadaa mise waa joojiyaa? Yaan la hadlaa horta? Lacag maan ku helaa? Maya. Hawiyow, rtiga qoorkaa waa dhashaa, oo hogaamiyuhu waa dhashaa, oo caaqilku waa dhashaa, oo nabadoonku waa dhashaa. Ma naga dhasha miya annaga? Muuse naga dhalanba. Bini aadamku waxbay xasuustaan waana xisaabtamaan. Maba xasuusana, maba xisaabtana miya? See maarayna hor taagan yahay? Criminal waaye, dambiile waaye, dadkanagoo baabi'iyey, dubbisawna hor taagan yahay, hooyooyinkanu ku gafay, weli lacagna laka qaadaya. Hawiye lacag iskama qaadi karo, injineer male, guryo ma dhisa karo, amniba ma haystee, mobeelba ma qaadan karo. Nimaan mobeel Xamar ku dhex qaadan karin, 32 sano dabaqa idin dhisa, ishaa saaraysaa sarta, ishaa kusoo gele. Tolbeel tol waa la ogaadaday. Cunug nin dhalinyaraha garam garam iska dhigaya, ha sarta digital waaye, mugta ma garanaysaa? Marka isha waa saaraysaa meesha. Fiiri Hawiye, mogta luqadda loo bedel adiga. Wallahi khatar waaye, wallahi khatar waaye. Nin calool weyn u noqo Hawiye, lacag leey waaye. Tolbeelay oo tolbeelay, ani kuwaasaan ka dhashay. Wax ay cudur daaraayeen male. Ma jirteen? Maxay ugu cudur daaraysaan? Maxay cudur daareen? I am Finland duurkeeda meel Ruushka agtiisa caawi 61 sano kadib waxaan xusa ma aqaan. Aabbahay nolol adugu ku noolaa, askarnimadu waa lagu ciqaabay. Soomaaliya waa ku kala tagtay, dadka nagu dhibaatay ku jiraan, waddan male, laami ma haysano. Muqdisho ilaa ay Qallaafay Hawiyaha degan hal laami ma dhex maro. 61 sana xuseyna degma ma haystaan, jidle Jajeele, Baadicadde ma haystaan Gaal Jecel ilaa xuduud Kenya, ilaa xuduuday degan yihiin. Geelooda Shabaabaa baada. Dhulkanagu amni maaha, dadkanagu xor maaha, karaamada kuwana waa nala ka dilaa, kuwa caqli lama haysano. Ugaaskii Abgaal iyo Cumar Finishna dariiqa baneeya in yar balle, waardee dariiqa baneeya, kuwa Isaaqa dhahay waardee dariiqa baneeya. Cajiib cajiib, waxbaa igu dhacay. Ilaahu caqliga Isaaq iyo Majeerteen oo kale dad lana sii. Ilaahu ugaaska Cayr ugaaska Majeerteen oo kale ka dhig. Ilaahu ugaaska Abgaal ugaaska Mareexaan oo kale ka dhig. Ilaahu hooyada Hawiye hooyada Mareexaan oo Garbaharda joogto qeylada waa reer Bahal iyo reer Ugaaraan kala nahay. Aniga marka ma bahlaan ahay? Waa yaabay. Aniga ma reer bahlaan ahay? Maxaa nimanka ay fahamsiiyey? Cil isaga dhima Jamaalow, haddaad noolaanaysidna iska noolow, nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.